Kolley siduu Ustaad Jaamac idiin sheegay, aniga magacayga Daahir Cali Jaamac baa la yidhaha, Daahir Cali Jaamac. Waa meesha macallinka cusubi ardayda uu ku cusub yahay oo maalintaas koowaad u soo galay uu ka bilaabaya casharkiisa. Waa inuu magaciisa ama macallimaddu waa inay magaceedu saddexan u sheegto ardayda. Macallinku waa inuu ardayda marka koowaadba magaciisa baro. Sababta loo barayo loogu sheegay maxay tahay? Waxaa qeyb ka ah sidoo kale hadduu waqti helayo macallinku inuu ardaydana magacdooda barto ayaa asal. Isagaa magaciisa sheegaya, iyagana magacdooda wuxuu isku dayayaa inuu barto. Waa xidhiidhka fiican ee dhex maraya macallinka iyo ardayda. Ardayda haddaad adigu magacaaga beri weydo, iyagaa magac kuula baxaya. Marka berri markay magac kuu bixiyaan xanaaqin adigu. Waxaa laga yaabaa magaca kelimadaad ku celceliso, foomkaaga hadalka aad u badan tahay ayaa lagugu dhejinaya. Qof baa inta badan kuweys yidhahdo, kuweys baa lagu dhejinaya. Qof baa mumtaaz, mumtaaz baa lagu dhejinaya. Marka waa muhim marka in marka koobaad macallinku uu ku cusub yahay ardayda ama isku cusub yihiin inuu magacooda magaciisa u sheego. Hortaas waa qodob koobaad. Qodobka labaad waxaan anu maanta ka hadlayaa insha Allahu tacaala dadka carabiga baranaya sidee loo baraa luqa carabiya. Waxaa jirta luuqo kasta oo luuqadaha adduunka, carabiga keliya maaha, ay luuqa min luuqaati alcaalam isku qaab un baa loo barta. Carabi, Ingiriisi, Chinays, luuqaba haddii la baranayo waxay rabta ha noqoto, hal waddo oo loo maray leedahay, laba waddo ma laha. Warkaa waa la fahmaan male? Waadix. Ay luuqa fi lcaalam waa isku qaab waxa sida dadka loo bara. Waxay leedahay luuqadu marka afar mahaaro oo la yidhaahdo mahaaraat alluqa. Mahaaraadka waxaa kow ka ah mahaarada la yidhaahdo alistimaac, waxaa ku xigta almuxaadasa, waxaa ku xigta alqiraa'a, waxaa ugu dambaysa alkitaaba. Sidaa iminka aan u kala hormariyey ayayna u kala horeeyaan. Waxaa laga bilaabayaa marka hore oo ardayga la barayaa dhegaysi, kadibna waxaa lagu xijinayaa hadal, haddana waxaa lagu xijinayaa akhris, ugu dambayntiina maxaa la barayaa? Qoraal. Laakiin annaga mushkiladeenna inta badan Soomaalida qoraal baan ka bilownaa qofka markaan wax barayo. Sax ma aha halkaa in laga bilaabo qofka luqada la barayo. Sidaa saxda waa maxay? Waa in laga bilaabo dhegeysi. Su-aal baa iman karta oo maxaa dhegeysi looga bilaabaya? Maxay tahay faa'iidada uu leeyahay dhegeysigu? Sideedaba luuqada cusub oo la baranayo, sidii qofku luuqadii hooyadii ku bartay unbuu ku baran karaa. Annagu dhammaanteen maadaama aan Soomaali nahay, af Soomaaliga markaan baranaynay ma qoraal baan ka bilownay? Ma akhris baan ka bilownay? Mayo, dhegeysi baan ka bilownay. Qof kastoo annaga naga mid ah waxaa soo martay marxalad sanad iyo sanadii wax la jira dadka qaarkood oo reerkoodu ay la hadlayeen uu dhegaysanayeen isagoo dadka aabbe, hooyo, walaalo, deris, ciddii timaadaba way la hadlaysa. Waxaan samee, sida yeel, fadhiiso, aamus, hoo, kadaa, ma garata. Isagu marka muxuu sameynaya ardaygaasi, qofkaasi carruurta ah? Memoryguu ku duubayay waxaan loo sheegay oo dhan. Memoriga ayuu ku duubayay, uu kaydinayay macluumaadkan, ereyadan cusub buu kaydinayay. Maskaxdu way ku shumbaysay, way ku shumbaysay, way ku shumbaysay. Isagu ma hadlay. Kaana yastamic faqad walaa yantiq. Memorygii markuu buuxsamay ayuu wuxuu bilaabay inuu soo celiyo.
Hadal buu bilaabay marka. Muxuu ku xijiyey? Ha, hadal. Baaba, maama, canaysi, biyaysi, iga celi. Halkaasuu sheekada ka bilaabay. 6 sano ugu yaraan ama wakti ku dhow ayay isagii iyo waalidkii sheekaysanayeen iyo walaalihii guriga loo sheekeynayay. Sheekadii iyo dhegaysigii meel buu kusoo xidhay ninkaas, soo ma? Uu dhameeyey labadaa mahaaro. Isagoo dhameeyey ayaa iskuul la geenaya. Marka iskuulka hadduu af Soomaali ku dhiganaya, lacalahu casa, uma baahno dhegaysi dambe iyo hadal dambe, leannoo labadaas uu soo bartay. Muxuu u baahan yahay marka? Laba xabo unbuu u baahan yahay: akhris iyo qoris. Sidaa daraaddeed buugga af Soomaali wax dadka lagu barayo oo qof Soomaaliya loo dhigayo wuxuu ka bilaabayaa labadaa mahaaro, mahaaratu alqiraa'a wa mahaaratu alkitaaba. Labadaas buu barayaa qofka. Muxuu labada kale u bari waayey? Labada kale qofkani uu soo bartay, uu yaqaana. Halkuu ku soo bartay? Xaafadoodii. Mushkilada annagana haysato Soomaali haddaan nahay marka, waxaad arkaysaa arday madrasad baa la geeyey. Haddaad rabto rawduu ka bilaabay, dugsi dhexoo tegey, ku hoose, ku sar dhexe, ku sare, jaamacad, intaasoo dhan maadadu af carabiga ku baxaysay. Jaamacadda maalintuu ka baxayna af carabi kuma hadli karo ardayga. ايش الحكايه؟ Jaamacadda markuu ka baxay ardaygii af Soomaali kuma hadli karo. Waxaan ujeedaa af carabigii kuma hadli karo. Maxaa sababay? Muxuu uga hadli waaye? Waay, maxay tahay cilladdu? Fadal fadal. Ha abshidan yahay. Kan inta damisid shid. Meesha ka bedel. Inanka ma joogo miya?
Sí,
طيب، خلاص خلاص خلاص، u hagaagay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaad arkaysaa arday dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad, af carabi maadadu ku baxaysa af carabi uu dhiganayo, laakiin markuu jaamacadda ka baxay af carabi kuma hadli karo. Cilladdu marka halkay ka socotaa? Cilladdu waxay ka socotaa systemka wax loogu dhigay baa khaldan, buugga loo dhigayna uu khaldan yahay. Suu u khaldan yahay? Wuxuu u khaldan yahay arday caraba oo Sacuudiga ku nool ama ku nool Yaman oo carab ah oo labada mahaare ee muhimka ah ee dhegaysiga iyo hadalka ku soo bartay aqalkii hooyadii. Ardayga noocaasa buug loogu talagalay oo aan labadaa mahaare xoogga saarayn, muxuu xoogga saarayaa keliya? Qiraa'ada iyo kitaabada, oo ah labadii mahaaree ka maqnayd ardaygan carabka ah ee labada mahaaree hore guriga hooyadii kusoo bartay. Buuggii noocahaasaabaa nin sheekha ama macallin halkan jooga Hargeysa u orday, Sacuudigu tegay, uu soo raray iskuul halkan oo arday Soomaali joogto madaxa ka saaray marka oo bariiska. Ardayga Soomaaligii maadaama af carabigu afkiisii uuna ahayn oo luuqo labaad uu yahay isaga, Markuu af carabiga baranayo, wuxuu u baahan yahay inuu dhegeysi ka bilaabo. Wuxuu u baahan yahay dhegeysigeena inuu ku xujiyo muxaadatha. Wuxuu u baahan yahay markaa kadib qiraa'adii kitaabadu inay yimaadaan. Walidaalika buuggan ardayga wuxuu baray uun akhris iyo qoris. Marka ardaygana eed ma laha hadduu 10 sano, 20 sano akhris iyo qoris uun baranayay. Hadduu akrin karo carabigii, qorina karo, dee muhiimadii wuu dhammaystay. Labadan mahaaree kale maba loo diyaarinba, maba loogu talagelin. Su-aal kalaa imanaysa: istimaacu maxaan ugu hormarin oon muhim uga dhignay? Leannoo dhegtu waa muhim. Qofkan macluumaadka u imanaya xaggee ka yimaadaan? Dhegtay ka soo galaan. Waa inuu dhegeysto wax, soo ma? Bini aadamka waxa weeyaan af saddex naafidaa jirto warka ka soo galo ama macluumaadka uu ka helo. Waxa weeyaan waa dhegta iyo isha iyo qalbiga. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu dalika kaana canhu mas-uul. Wajacala lakum asamca walabsaara walaf'ida. Waa muhim. Marka ishu macluumada adigu shaksigu isagu uu toos u soo arkayo, ishaa loo adeegsan. Waxaan anaaba arkay buu ku leeyahay qofku, shaahid baan ahaa, isagaa isha soo saaray. Macluumada loogama sheekay. Waxaa loo qaybiyaa sheeke iyo shaahid. Tan isagaa soo arkay. Wixii ummadaha kale hayaanna waxay ka soo gaadheen can dariiq asamci, dhegtuu ka maqlay. Waxaa la yidhi baa la yidhi, qiila berigi hore waxaa jiri jiraa la yidhi, culammadii hore waxay sheegeen baa la yidhi. Kulla wax alla waxay ummaddu sheegayso oo dhan halkay ka soo galayaan? Dhegtay ka soo galaya. Waayahay, qalbigu muxuu qabanayaa? Qalbigu wuxuu qabanayaa waxaa qofka u yimid buu kala shaandhaynaya. Wax macquul oo la qaadan kara ma yahay mise ma aha? Qaar buu qalbigu diiday, wuxuu waxaan macquul maaha. Waxaa laga yaabaa markaan qalbiga isticmaalayo dadka qaarkood inay isdhahdaan oo muxuu caqliga u isticmaali waayo. Waxaa laga yaabaa taa laftirkeeda inuu war ka taagan yahay. Caqliga iyo qalbigu ma labay kala yihiin mise hal bay yihiin? Ma isku mid baa? Waxaa laga yaabaa haddaan iminka idin weydiiyo caqliga xaguu ku jiraa, halkaas inaad tirahdin, sooma? Qalbigana halkana taabanay. Qalbigu waa halkan, caqliguna waa halkan. Warkaasi sax maaha. Iminka gacantu waa xubin, alyad, shaqaday qabatana waa taabasho, soo ma? Dhegtu waa xubin, shaqaday qabatana waa maqal, dhegeysi. Ishu waa xubin, shaqaday qabatana waa arag. Carabku waa xubin, shaqaduu qabto ama inuu hadlo ama inuu wax dhadhamiyo ama kada. Qalbigu marka waa xubin, shaqaduu qabtana waa tacaqul. Am lahum quluubun laa yacqiluuna biha, Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Am lahum quluubun, halka marka caqligu ka dhaco halkeed yaa midna waa xubintii, midna waa shaqadii, soo ma arki? Laakiin annaga waxaa laga yaaba laba meel bay noogu kala jiraan, soo ma? Dadka qaarkood waxay haystaa laba xubnood, midna halkan ay fadhidaa, midna halkan ay fadhidaa. Ha, midda kale su-aal baa qalbiga lagu sheegay, ma wadnaha mise waa wax kale? Taa laftirkeeda war baa ka taagan. Haddaba doona inaan galno hawshaas, mawduuceenna ma aha. Laakiin waxaan ku keenay dhegtu waa muhim, dhegaysigu. Walidaalika sidaa daraaddeed hadalka iyo dhegtuna waa isku xidhan yihin. Warkaa ma haysid? Qofku hadduu dhegaleeyahay miyuu hadlaa? Muxuu hadli waay? Ma afkaa xanuunay yaa? Idan dhegtu maxay door ka qaadataa hadalka? Waa isku xidhan yihiin, waa muhim. Qofkan ma hadli kara hadduuna wax dhegaysan. Marka hore waa inuu wax maqlo, wax badan dhegaysto. Dhegaysigana saddex baa loo qaybiya. Mid waxaa la dhahdaa assamaac, qortankaas assamaac. Midna waxaa la dhahdaa alistimaac. Assamaac iyo alistimaac. Midka saddexaadna waxaa la dhahdaa alisqaa aw alinsaat. Asamaac waa ka koobaad, ka labaadna waa maxay? Alistimaac. Ka saddexaadna waa maxay? Alisqaa aw alinsaat. Samaacu waxa weeye waxaanad ku talagelin inaad dhegaysato.
Adoo waddada maraya halkan hadal baa kugu soo duulduulay, waad maqlaysaa hadalka, laakiin adigu qorshe kuuguma jirin hadalkaa inaad dhegaysato. Laba qof oo halkaa ku marmaysa, gaari halkaa hoon ka yeedhinaya kugu soo duulaya, soo ma? Waxaanad adigu qorshaha ku darsan laakiin kugu soo duulay, maxaa la dhahdaa? Samaac. Laakiin waxaad qorshaha ku darsatay inaad dhegaysato waa istimaac. Istimaac wey. Raadiyaad shidatay, qur-aan baad shidatay, hebelow bal ii sheekaa baad tiro, waad dhegaysatay. Wax allo wixii adigu si ku talagala aada u dhegaysato maxaa la dhahaa? Istimaaca laftarkiisaa laba mustawaa. Marka mar waxa weeye adoo shaygan dhegaysanaya ayaa qalban wa qaalaban ma aanad siin warkane, waxyaalaha kalena waad maqlaysa, waxyaalaha kalena waad maqlaysa. Taas istimaac waa. Insaadka iyo isqaagu waxa weeye muraayadahaad ka dallacata wixii kale o dhan. Waxaana aad dhegaysanaysa maana wax kale ma maqlaysid. Ihtimaamkaagii oo dhan, qalbigaagii oo dhan wuxuu ku dhex jiraa shaygan aad dhegaysanaysa bes. Wixii kaleo dhan muraayadaad ka dallacatay. Taas maxaa la dhahdaa? Alinsaat. Wa idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Marka istimaaca waa lasii dhaafayaa oo waxaa la gaarayaa mustawa alinsaat baa la gaaraya, oo ah qofkii inuuna wax kale waa maqlay. Waa laga yaabaa halkaa markaan marayno haweenka iyo raggu way ku kala duwan yihiin. Maca ixtiraami lilakhawaat walixtiraami lilbaniin aydan, ikhtilaaf baa jira u dhexeeya haweenka iyo ragga oo masaa'il fara badana. Waxaa ka mid a ninku halkii mar hal shaqo unbuu qaban karaa, laakiin haweeneydu halkii mar dhowr shaqo ayaa isku qaban karta. Kartidaabay leedahay oy ninka dheer tahay. Waxaana arrintaa Ilaahay u sameeyey maadaama shaqo badan ay guriga ka qabanayso, gurigii dhowr shaqa la isku qabanaya hal mar. Marka qofkan hadday hal shaqo u qaban karayso, shaqooyinkan may wada qabateen. Ninku imika hadduu wax qoranayo oo waxaasuu ku mashquulsan yahay, maskaxdiisii wixiisoo dhan halkaasay jiraan. Haddaad la hadasho marka Cali, Cali, waxbuu dareemaya, laakiin ma fahmaya waxaad sheegaysa. Markuu dhamaysto wuxuu ku leeyahay, "Miyaad ila hadlaysa?" Waa markuu waxbuu dareemay hadal, laakiin ma fahmin waxa loola. Haddaad xataa tiraado, "Cali o, waxaa dhacay, musiiba dhacday," maba la socdo sheekadaas, halkanuu ku dhex jiraa. Hadhow wuxuu ku leeyahay, "Miyaad ila hadlaysee?" "Haa, waan kula hadlayo, saasaan kulahayo ka." Markaasuu fahmay. Laakiin haweenku saas maaha. Haweeneydu iyadoo canjeero dubaysa oo mid yarna naas siinaysa oo islaan halkaa gabadh u fadhiyana la sheekaysanaysa bay laba halkaa isku leynaysana kala celinaysa, wixii dhan waa isku dhex wata. Haa, ii wado, waryaa istaaye, waryaa. Haa, saddexdii baa isku dhex, afar baa isku dhex, afar shay. Awooddaa raggu ma laha. Walidaalika markuu Ilaahay leeyahay, "Maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi," su-aal baa la isweydiiya: ma nin keliya mise waa bini aadan oo dhan? Taa hadda ka niqaashi maayo, oo waxaa la rabaa sideedaba qofku markiiba halka shaqa inuu qabtaa dhinac ka fiican, laakiin shaqooyin qaar baa waxay u baahan yihiin adoo hadlaya haddana waad qaban karta, laakiin ninku ma awoodo taas. Calaa kullin, waxaan ku keenay sheekada insaadka iyo isqaagu. Qofkani waxaan uu dhegaysan meel wax kale ma maqlayo, maskaxdiisii iyo maankiisii oo dhan halkan bay ku jiraan. Waa mustawa saro oo waa mustawaha marka la rabo Qur-aanka in lagu dhegaysto kaasu, laakiin waxbarashada kale kaas maaha. Waxaa la rabaa qofku isaga oo arrintan ihtimaam siinaya haddana waxa kale inuu maqli karo baa loo baahanya. Calaa kulli, markaan istimaaca ka hadlayno iminka, haddii misaal ahaan record baan raadiyaan shiday, idaacad baa iisoo gashay. Idaacaddaasi waxay ku hadlaysaa afka Kuuriya, Kuuriyaan bay ku hadlaysaa. Anuu marka ma fahmay waxay ku hadlaysaa, waxaasaa ka socda. Laakiin aakhirkii maan waxaan fahmay magaaladii buu sheego inay Kuuriya tahaan fahmay. Markii u dambaysu Pyongyang buu yihi, mase Pyongyang ama wuxuu yidhi Seoul. Labada Kuuriya midna caasimadooda Seoul baa, midna Pyongyang baa. Markaasaa maxaan fahmay? In waxaan meesha ka hadlaya ay tahay Kuuriyaan. Berri baan dhegaystay, saadan baan dhegaystay, bil baan dhegaysanayay. Horta anigiyo luuqadaa waxaana dhex maraysa calaaqo, xidhiidh ka duwan luuqadaha kale.
Maalin dambe haddii 100 luuqado lagu dhex daro, waan ka soo saaray, leanna waa isbarannay. Maxaana dhex maray? Calaaqaana dhex maray, waa isbarannay. Haddii Jabaniis la shido, waxaan leeyahay may, may, tan Kuuriyaan maaha. Shiinays, may, Kuuriyaan maaha. Heblaayo may. Markii la shida, haa, waa taa, waa taasa kore. Waxaa laga yaabaa marka koowaad jumladaha kelimaadku meeshuu ku kala joogaan ma garanayo. Iminka ninka Kuuriyaana ama Jabaniisa oo iminka aad ku tiraahdo Cali baa yimid, muxuu maqlaa? Ma taqaan? Uma maqlay. Cali inay kelimo tahay, baa kelimo tahay, yimid kelimo tahay, ma fahmayso. Isagu dhrnrn uma maqlayo. Iminka haddii laftirkaaga, haddii iminka Kuuriyaan u hadla, qaan kun kun baad maqlay. Qaan kun kun maxay tahay marka? Qaan kun kun ma garanayso waxay tahay. Laakiin bimuruuri alayaami wazamaan waxaa kuu qofki wuxuu arkayaa Cali oo meel kale ku jirta, jumlo kale oo baa yimid ayna la socon. Cali, Cali wuu seexday oo kale. Oo 5 bilood kadib qofka carabka siduu carabiga ugu hadlaya ugu hadlay, oo isagoo carabigii si kale u bartay aad hadhow iskuul geysan karto. Waxaan kaloo tijaabinay keejiyo ama rawdooyin keenay TV oo saaca xisooyinka qaar ka mida ciyaalka maxaa loo shidayaa? Film kartoon. Way daawanayaan, marka way dhegaysanayaan, waa loo badinayaa maraaxisha hore oo dhan, baxaysu marka dambe dhowr bilood kadib ilmahaas carabiga si fiican ayuu ugu hadlay. Waxaa su-aasha mudan inaan isweydiino waxa weeye, waxaan marna bannaanayn oo annaga qaabka inta badan rawdooyinkeenna aan isticmaallo ah, qof baan waxaan u dhigayaa casharo fara badan. Waxaan u dhigayaa masalan science baan u dhigayaa, English heblaayo, Englishka iska badaaba, science baan u dhigayaa, waxaan u dhigayaa muxuu ahay waxa weeyaan tarbiyaan u dhigayaa, xadiis baan u dhigayaa, fiqi baan u dhigayaa, kadaa. Waxaan oo dhan carabi bay ku qoran yihiin, soo ma? Carabigana ma yaqaan. Marka luuqada uuna oqoon, maxaan wax ugu dhigayaa? Qofka luuqadiiba ma yaqaan. Soo sidaa saxdaa ma ahayn inaan marka hore luuqada baro? Saa saxda waa saas. Marka koowaad maxaan samaynayaa? Carabigaan baraya. Sideedaba qofka bini aadanka ah inaad isaga isku filnaansho gaadhsiisaa ka muhiimsan inaad mar walba haddaad tidhahdo qofkan maalin walba xabad kalluunaan kuu soo dabayaa, halkaa igu sug, anaa kuu soo dabaya kalluunkee ood u keento, iyo haddaad 2 maalmood 3 maalmood ku bixisa inaad badda geysood barta sida loo dabto, yaa fiican? Mar adigu mar walba ku daba fadhiya uu kuu baahan yahay, soo ma? Marna uu kaa maarmay, intuu nool yaho dhan uu kuu baahnaanaya. Warkaa ma fahamteen horta? Idan marka maxaa muhiima? Qofkan si uu u barto wax, furaha in la siiyo marka hore. Idinku imika waxaan ka fahmay muftaaxa idinkaa jeebka ku wadatay, ciyaalka ma siisiin mafaatiixda. Yaa mar walba idinkaa qolka u furaysiin. Marka berri ma furan karo qolka, leanna qofkii ma garanaya wuxuu ku furto. Wadaalika iminka waxaa jira waddamada Faransiisku gumaystay. Iminka Jabuuti baa laba tallaabo noo jirta. Ciyaalku afka ay wax ku baranayaan hadhow iskuullada af ay yaqaanaan maaha, waa Faransiis. Aabbahood iyo hooyadood kuma hadlaan Faransiis, xaafadoodu kuma hadasho. Isagoo yar baa galaaska koobaad la geeyey. Waxaa la rabaa mustaqbalka intuu nool yaho dhanna in Faransiis wax loogu dhigo. Hal sano oo waxaa jirta ciyaalka waxba looma dhigayo, dad caddaan oo Faransiisa loo keenayaa, dumar iyo rag, iyagaa wax u dhigay. Way u sheekaynayaan, waxbay u shidayaan, way la ciyaarayaan, sawirray u samaynayaan. Sanadkaa koowaad Faransiis besaa la baray. Sanadkaa markuu dhameeyey ninkaasi Faransiis uuna ku hadli karaa, siduu rabo ugu hadli karaa, uuna qori karaa, uuna akhrin karaa. Sanadka labaad bay waxbarashadu bilaabanaysaa marka, leannu maxaa la siiyey marka koowaad? Furihii baa la siiyey. Waxaa jiri jirtay Soomaaliya wakhtigii dowladdii jirtay, jaamacaddii Soomaaliya kulliyaadkeedu inta badan waxay u badnaayeen af Talyaani. Kuliyad yaroo laba kuliyadoo Carabi ku bixi jirtay, hal kuliyadoo Ingiriis ahayd oo kuliyadda macallimiinta la foolo ahayd. Inta badan kuliyaadka kale o dhan waxay ku baxayeen af Talyaani. Ardayda Soomaaliduna Talyaani ma aqoon. Iskuulka waxaa looga bixi jiray af Soomaali. Dugsi hoose, dhexe, sare wuxuu ardaygu ku dhiganayaa af Soomaali. Laakiin jaamacadda markuu galo muxuu ku dhiganayaa? Af Talyaani. Sidaa daraaddeed baa waxay jaamacaddu samaysay semester loo yaqaano semester zero oo 6 bilood. 6da biloodee u horeysa af Talyaani besaa la baray.
Dad Talyaaniya la keenayaa, dhegaysi badan, akhris badan, dood, niqaash, iyagaa la sheekaysanaya wax walba. Maalin wakhti dheer buu jaamacadda joogaya qofku, dood iyo marka walidaalika. Marka 6 bilood kadib qofkani wuxuu noqonaya qof Talyaaniga kuna hadli karaa, akhrin karaa, waxna ku qori kara. Sanadka dambe, semesterka dambe, jaamacaddii baa bilaabanaysa. Marka kii geologiya dhiganayey, kii muxuu ahay caafimaad dhiganayey, kii engineering dhiganayey, kii heblaayo dhiganayey, muxuu wax ku dhiganaya? Laakiin furihii markii koobaad baa la siiyey, soo ma? Mar dambe furo uma baahna, marka isagaa ku furanaya wax. Marka annaga horta meesha ay KG-deennu ama rawdaadkeennu ama iskuulladeennu ay leeyihiin waxa weeye, qofkii luuqadii bari mayno, luuqadii annagaa u hayna. Markaasaa weligii baran maayo. Markaa qofkan marka waxa weye, iminka markaan u dhigayo saynis, ma maadadii baan u sharxaa mise ereyadii baan u sharxaa? Bal markaa idinku meel ku xidha. Yaa qofkii maaddo saynis aan u dhigay, markaasaa takhasur baa soo aroortay, dhiiggu markuu fadhiisto, takasuf markay hawadu iscufto. Marka waaye ma ereyga takasuf wuxuu af Carabi ku noqonayaan sharxa? Ereyga inuu iska soo yaqaanayd isagu uu Carabi ahaan u soo dhigtay, ma ereygii baan imika u sharxaa mise camaliyadiisa u dhexaysa baan sharxaa? Mushkilay noqonaysaa marka qofka. Marka laba shaqo aniga laga rabaa macallinkii. Marka macallinkiina uu xiiqayaa, ardaygiina uu xiiqayaa, waxba ma baranaya. Marka annaga waxaa naga maqan furihii baa naga maqan iyo qaabka ciyaalka loo siiyo. Ciyaal keliya maaha sheekadan aan ka sheekeynay, waa qof kastoo luqadu ku cusub tahay, waa isku midun. Ka xalay dhashay iyo ka 80 jira markii luuqo cusub la barya isku suun baa loo bara. Xalay hadduu dhashay, waxaan ula jeedaa hadduu yar yahay macnaha. Yani ma aha KG-da ciyaalka marka luqada Carabiga laga barayo dariiqo gooni oo ay leedahay oo iyada u gaara ma jirto. Luqadan Carabigu cid kastoo ku cusub tahay, maxaa la sameeyaa? Hal qaab baa loo baraa. Qaabkaasna waa maxay? Dhegaysi fara badan wey. Marka dhegaysigana maxaa muhiima? Ciddan soo duubtay waxa la dhegaysanayo, ama video ha noqoto ama record keliya ha noqoto, waa inay tahay cid luuqada u dhalatay. Warkaa ma fahamteen? Li'annoo marar badan anigu luuqada Carabiga si kastoon u aqaano, dariiqatu nudqigayga waxbaa ku jira mar walba. Iminka waxaad arkaysaa Soomaaliya haddaad tidhaahdo waxaad ii sheegtaa waddanka Urdun, Urdun buu iska leeyahay Soomaaliya. Carabtu Urdun ma tidhaahdo, Urduun baa isku si uguma dhawaaqno. Marka Falastiin baa iska leedahay Soomaalida, Filastiin baa isku si loo. Dimashq bay iska leeyihiin, maya, Dimashqa, Dimashqa. Marka isku si iyo isku qaab uguma dhawaaqno. Sidaa daraaddeed baa waxaa muhiima luuqadan cusub oo la baranayo ciddii u dhalatay inay codka duubto wakhtiyada hore oo dhan ee qof kala qabsanay. Sidoo kale waxaa muhiima aduu haddaad macallin tahay qofkan inaad akhrin badan u samayso. Waxa la dhahdaa qiraa'a namuudajiya. Ardayga inaad wax badan adigu horta u akhrido intuuna isagu, kadibna inuu kaa daba akhriyo waa daruuri. Mahaarada labaad oo ah mahaarat almuxaadasa ama mahaarat alkalaam ama mahaarat alxadiis baa waa sheekaysi, wada hadal, conversation. Mahaaradaasina waa muhim, waa midda ku soo xigta istimaac. Sidaa daraaddeed ba waxaa loo baahan yahay casharada u horeeyo ardayga la siinayo marka luuqada la baraya inay noqdaan casharo xiwaara. Xiwaarka in loo akhriyo, kadibna iyagoo ay sameeyaan, iyagoo ay matalaan. Waxaa laga yaabaa inaa istiraahdo ciyaalkan waaba yaryar yihiine, luuqadii waaba ku cusub tahaye, sidee xiwaar loo samaynayaa? Iminka baryahan dambe qolyaha luuqadaha bara dadkaan u dhalan madkhal baa jira ay yidhaahdeen waa madkhalka ugu fiican oo loo isticmaalo litacliimi luuqaati linaadiqiina bikhayriha. Madkhalka ugu wanaagsan oo dadka aan u dhalan afafka lagu baro. Madkhalka waxaa la magaciisa almadkhalu samci ashafawi. Qorta almadkhalu samci ashafawi waa madkhal muhim muhim muhima. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, waa isla isaga, waxaa kaloo loo yaqaanaa dariiqatu aljeysh alamriiki. Dariiqatu aljeysh alamriiki. Dagaalkii labaad, nimankan Yurubiyaanku dagaalkii labaad ee adduunka ay dhahaan, adduunka shaqo kuma lahayna, dagaalkii labaad ee Yurub ka dhacay In anagu waxba maanaan lam yakun lana fiiha naaqatun walaa jamal, annagu meella kamaanaan soo gelin. Niman odayaalo waaweyn baa isleynayey. Annaga marka lugahana lala dulmaray, macnaha caws baan ahay. Laba dibi markay isdilayaan, cawska iyo waxaan oo dhan way jajabaan. Dagaalkaa labaad ayaa waddamadii laba guruubbaa dagaalamaysay. Qolana waxaa la odhan jiray duwalulxulafaa, qolana waxaa la odhan jiray duwalulmixwar. Dowladaha mixwarku saddex bay ahaayeen: Jabaan iyo Talyaaniga iyo Jarmalka. Dowladahaasi isku dhinac bay ka soo jeedeen, duwalulmixwar baa la odhan jiray. Dowladaha Yurub oo dhan oo kale oo Ruushku ku jiro, muxuu ahay, Maraykanku, duwalulxulafaa baa la odhan jiray. Marka Maraykanka wuxuu u baahday, maadaama Jabaan ay ugu xoog badnayd oo dadkii ugu dhib badnayd Maraykanka dhibka weyn u geystay ahaa. Si aad og tihiin, Jabaan dagaaladaas dhibaato weyn bay Maraykanka gaarsiisay. Waxaa jiray saldhig military oo Maraykanku lahaa oo badweynta Basifiga loo yaqaano ku yaalay, jasiirada la Jasiiratu Lu'lu iyo saldhig weyn Maraykanku ku lahaa badda loo yaqaano Almuxiid Alhaadi. Jasiiradda waxaa la odhan jiray, xerada saldhigga military waxaa la odhan jiray Pearl Harbor. Saldhigga military ee la odhan jiray Pearl Harbor. Maraakiib fara badan oo kuwa dagaalka ah, diyaarado fara badan, ciidamo badan baa u joogay Maraykanka. Maalin maalmaha ka mid ah, salaada subax ka hor, waxaa ku waabariistay kumanaan diyaaradood oo kuwa dagaalka oo Jabaan leedahay. Saldhigga dukum daakum baa laga dhigay. Wixii maraakiib taallena waa la gubay, wixii diyaarada yaallena waa la gubay, dadkii joogayna waa la laayey. Waa midda ku bixisay hadhow Maraykanku inuu isticmaalo hubkii nuclearka. Sababta uu cadhada uu ka qaaday halkaa ayuu Maraykanku hubka nuclearka ku riday laba magaalo ku taalla Jabaan, Hiroshima iyo Nagasaki. Labada magaalo lada Hiroshima iyo Nagasaki. Marka waqtiyadaas marka wuxuu u baahday Maraykanku dad Jabaan dhexdooda uga soo jaasuusa, dad sirdoona oo Jabaan la dhex geeyo oo Maraykanka u soo jaasuusa ayuu u baahday. Marka maadaamaynay isku ekayn oo nimanka waa niman gaagaaban oo indha yaryar, dad asalkoodii Jabaan ahaa oo kumanaan sano ka hor Maraykanka soo degay oo muwaadiniin Maraykan iska noqday baa la raadiyey oo aan Jabaan garanayn, af Jabaaniis iyo dhaqankii Jabaaniiska way iloobeen, awoyaashood baa ahaa iyagoo daba Maraykan. Kuwaasaa la soo ururiyey, meel baa lagu xereeyey. Waxaa loo geeyey niman Jabaaniis oo dhaqankii Jabaaniiskii, afkii Jabaaniiska garanaya, iyagana waa lala xereeyey. Waxaa loo diiday, waxaa la yidhi luuqa Jabaani, luuqa alyaabaniya, af Jabaaniis maana af kale inay dhegaystaan ama maqlaan baa laga ilaaliyey. Intay hurdaan waxaa loo jooga macallin Jabaaniis, isagaa la sheekaysanaya ilaa ay ka seexanayaan. Markay cashar fasalka galaan, Jabaaniis baa wax u dhigay, aflaam Jabaaniisa la daawasiinaya, dadka cuntada u karinaya waa Jabaaniis. Wax dhaq waxaa la rabaa inay dhaqso ku bartaan. Waxa la barayana luuqo keliya ma ahayn, maca dhaqankiiba. Dhaqankii luuqadu dhaqan bay wadataa, say dadku isku salaamaan, sida marka la isku hor yimaado la isku ixtiraamo, kadaa, waxaasoo dhan waa muhim. Walidaalika 6 bilood ayay atqanuu alluuqa alyaabaaniya wasaqaafa alyaabaaniya. Dadkii meesha lagu xereeyey afkii Jabaaniiska iyo dhaqankii Jabaaniiska 6 bilood bay ku idqaaniyeen. Marka maadaama Maraykanku uu sidaa sameeyey, qoladan linguisticska, culamaa luuqaad baa ka faa'iidaystay barnaamijka, way soo qaateen. Marka waxaa laga dhigay duruqda la isticmaalo dariiqo ka mid a dariiqat aljeysh alamriiki baa qofkan in si mukasafa loo baro luuqadii. Walidaalika dariiqadani ardayga marka wax loo dhigayo uga bilaabi mayso alif iyo ba iyo ta iyo sa, uga bilaabi mayso. Maxay uga bilaabaysaa? Qof aan weligii luuqa arag Carabiya oon maqal ayaa waxaa loo dhigayaa qidco dhan oo xiwaara, waa loo akhrinayaa. Marka uu kaa daba akhrinaya, mar, labo, saddex jeer baa loo akhrinaya, uu kaa daba akhrinaya. Hadhow iyagii baa waxaa leeyahay xiwaar sameeya, adiguna hebel baad matalaysa, adiguna hebel baad matalaysa. Waana dariiqo markii luuqadaha dadka la baraya naajaxa. Anuu iminka malihii ha laga tago hijaagii, laakiin duruqda ugu fiican dariiqo ka mida weeye dariiqada la dhahdo dariiqat aljeysh alamriiki ama almadkhal alsamci ashafawi. Waxaan rabaa tusaale yarna idin siiyo. Qolaan hadda koor uga sheekeeyey dhowr qolo. Annaga waxaan masterka markaan diyaarinayay waxaan baranaynay luuqadaha, khaasatan luuqada Carabiga, dadkaan u dhalan see loo baraa, duruqu tacliimi luqa alcarabiya linaatiqiina bikhayriha.
Marka dariiqadan baa lanoo dhigay, dariiqat aljeysh alamriiki ama almadkhal samci shafawi. Markaasaa waxaa la yidhi iyadaad hadhow isticmaalaysay markaad iskuullada tegaysiin. Iskuullo waxaan tagaynaa dad Afrikaan oo Carabi garanayn. Marka intaanan iskuulladii tegin baa waxaa la yidhi marka hore waxaa la rabaa inaa idinka laydin sameeyo wax la micro teaching ama atadriis almusakhar, macallinnimo idinkaa isku dhex tababaranaysiin. Idinkan meesha fadhiyo oo mastarka diyaarinaya ayaa qaarna macallin matalaya casharkii dhigaya, qaarna arday bay matalayaan aan casharka garanayn. Waxaana isticmaalaysiin madkhalkaa, madkhal samci shafawi la idhaahdo ama dariiqat aljeysh alamriiki. Marka dhowr arday markay casharkii dhigeen ayaa annaga iswaraysanay. Waxaan idhi waxaan annagu inaan luqada waan garanayna, waa isyeelyeelaynaa soo ma Carabi waan garanayna, ninkan inuuna fahamsiiyey in kale ma garan karna. Marka nin baa wax noo sharxo maanta dhan xiiqayey oo cashar sharxayey oo laakiin de innagu waa iska garanaynaa awalba soo ma. Marka ma ogaan karno dariiqadani ma dariiqo faacil ahoo wax qaban kartaa mise ma aha, leanna awal waa naqaana annagu. Marka profesorka baan u tagno, waxaan idhi profesorow, annagu warkan ma xaqiijin karno. Dariiqadan iminka ninkani mana fahamsiiye casharka misena ma ogaan, laanna awal baan iska fahamsanay. Waayahay, maxaa talaa idinku warkeena? Waxaan idhi ardadeeda arday ka mid ah ayaa luuqadii waddankooda ayuu noo dhigaya, madkhalkan buuna isticmaalaya, madkhal samci shafawi uu casharka kusoo diyaarsanaya. Hadduuna fahamsiiyo warkaaga waa okay, hadde haddaan fahmi weynana sheekada waxbaa ku jira fii inna. Waayahay, idinku soo doortuy. Annagii baa isku noqonnay, talow luuqadee ugu adag? Taqriiban ardada meesha joogtay aksara min 30 luuqay ku hadlaan, 30 luuqo, 20 waddan baan ka soconna. Waddamada qaarkood ardada ka socda isma afgaranayaan. Nigeria oo kale arday baa ka timid oo qaarna Hawsay ku hadlaan, qaarna Yuruba, isma yaqaanaan. Kuwaa ka yimiday baashi, qaarna Fulfuldhay bay ku hadlaan, qaarna Wolof. Kuwa Senegaal ka yimiday qaar waxay ku hadlaan luuqadada Fulfuldhay, qaarna waxay ku hadlaan luuqadada Wolof, isma afgaranayaan. Marka kuwaa ka yimida Hindiya isku afgaran maayaan. Waxaa laga yaabaa inay intaasoo luuqa, laanno Hindiya waxa weeyaan aksara min 300 luuqa ayaa looga hadlaa Hindiya, ma garatay? Waayahay, wuxuu yidhi qof soo doorta. Annagaa is warsanay marka luuqadee ugu adag, luuqal Kuuriya. Gabadh Kuuriyaana nagu fasalahay, Caaisha Barik Ensoy baa la odhan jiray. Caaisha Barik Ensoy baa nidhi soo diyaari cashar luuqa Kuuriya ah, madkhali samci shafawi isticmaal, noo dhig casharka. Waaye, casharkii bay soo diyaarsatay, way noo dhigtay. Casharka waxay ka bilowday xiwaar af Kuuriyaana ay sawirada ku qortay. Waxay keentay projectoray keentay, sawirray keentay, alaabay keentay. Casharkii bay noo akhriday, waan ka daba akhrinay. Casharkii bay tiri xiwaar ku sameeya, waan ku samaynay. Maalintoo dhan baan xiwaar samaynayna, inshayoy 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 waa sabaax alkhayr luqa Kuuriya. Si fiican baan u fahmnay casharkii. Markaasaan macallinku u saxeexno, waxaan idhi wallaahi dariiqadani waa okay, ya waa dariiqa naajixa. Marka waxaan uga gol leeyahay qofka marka la barayo luuqada qasab maaha alif in looga bilaabo. Waxaa jirta xiwaar baa looga bilaabi karaa oo waa qaababka dadka loo baray ka mid tahay. Muxaadasadu marka waxay u baahan tahay in loo diyaariyo intaas oo weji baa loogu samayn karaa ardayga muxaadaso. In xiwaar marka kore uu soo akhriyay isagu in la idhahdo ku sheekaysta waa marka hore, maadaama uuna weli la qabsan waxyaala uu soo xifdiyey buu soo celcelinayay. Marka labaadna waxaa la rabaa mowqif iyagu ay sameeyeen oo waxaa la leeyahay sheeko idinka dhex dhacday ka sheekaysta. Waxaa la samayn karaa riwaayad dhiga la dhihi karaa, alcaab baa laga dhigi karaa, ciyaar qofba qayb qaadanaya oo ka warbixinaya. Intaas oo qaab baa loo samayn karaa. Hadhow markay qofku hore u maro dood baa loo qaban karaa, niqaash iyo xiwaar iyo dood, oo luqadii baa la rabaa inuu ku doodo qofku. Jaamacaddan Hargeysa ayaa laba jeer arday kaxeeyey oo waxaan u kaxeeyey Qatar. Markas baa ku yaalla la dhahda Markas Munaadaraati Qatar. Markas Munaadaraati Qatar wuxuu qabtaa jaamacadaha caalamka Islaamka oo dhanbu wuxuu qabtaa doodo af Carabi lagu dooday. Sanad jaamacadaha dooda qabta, sanadna waxaa loo qabtaa ardayda dugsiyada sare. Somaliland way ka qayb gashaa ardayda dugsiyada sare, sanad bay tagaan. Jaamacadda Hargeysana sanadka kale ayay tagtaa. Marka intaanan anigu Ana ardayda kaxayn, anigaa markii hore tegey, waxaa la isoo baray qaabkee ardayda loo baraa dooda. Yacni waxa la qofka hadduu ardayda dooda baraya, isaga laftiisaa lasoo tababaraya marka hore. Kadib baan imiday, ardaydii baan tababaray, waan kaxeeyey. Laba jeer baan kaxeeyey. Marna saddex hablood iyo wiil bay ahaayeen markii koobaad, sanadkii kalena saddex hablood iyo wiil bay ahaayeen. Marka waxaa ka soo qayb gashay meesha timiday 65 jaamacadood oo jaamacad walba afar arday ay ka socdaan. Doodo fara badan baa la gale. Annagu jaamacadda Hargeysa oo kale shan jeer bay dooda gashay, shan jaamacadood ayay la doodeen. Marka maxaa lagu doodayaa? Iyadoo la fadhiya cunwaan la qorayaa. Cunwaankaa la qoraa waxaa laleeyahay jaamacad heblaayana cunwaankaasay taageersantay, difaacaysa, jaamacad heblaayana way ka soo horjeedaa, way naqdinaysa. Ma la ogolo telefoon inaad isticmaasho iyo internet inaad gasho. Canaawiin baad samaysanaysaa, doodii baa la bilaabanaysaa. Marka niqaash hilfaa la isku qaaday. Waxaa la rabaa qofkaa doodiisa inaad buriso, adiladu keenay inaad adiladiisa waxba kama jiraan ka soo qaaddo, adigu adilo cusub keento. Hadhow marka waxaa jira guddi baa kala xukumaya, qolaa loo xukumaya. Waxaan xasuustaa marka doodaha dood ka mid a oo jaamacadda Hargeysa ka qayb galaysay ayaa waxaa laga doodayey, waa tamsiilkan ka hadlayay, qofku uu matalaya. Waxaa laga doodayey dowladaha Yurubiyaanku waxay xaq u leeyihiin inay niqaabka diidaan meelaha public-oo la isugu yimaado. Liduwal alurubiyati xaqu manci niqaab fi alamaakin alcaama. Annaga jaamacadda Hargeysa waxaa yidhi mawduuca baa taageeraysi, yaa taageerayaal baa tihin idinku, adilo iyo baraahin waxaad keenaysiin inay dowladaha reer galbeedku xaq u leeyihiin arrinta. Jaamacad Sacuudiga ku taalloo Jaamacatulmujamac la yidhaahdo oo Tabuuk ku taalla ayaa nala doodaysay. Iyagana waxaa la yidhi baraahin waxaad keenaysiin inayna xaq u lahayn. Niqaashku wuu dheeraaday. Annaga waxaa nagu jirta gabadh niqaaban, qoladayadan sharxaysa in dowladaha reer galbeedku ay xaq u leeyihiin niqaabka inay manciyaan fil amaakin alcaam. Aduu nimanka waan ka warbadinay, doodayadii iyo alaabtayadii baa ka xoog, toodii ka xoog badnaatay. Markaan soo baxnay way nala yaabeen. Marka waxay yidhaahdeen, markaan soo baxnay weydiin, waxay yidhahdeen, kaale waxaad weydiin, idinku meedaan muslimiin hayn kulaha? Wadama anagu waxaan meel rumaysana waa matalayne, tamsiil wey mogta. Marka qofku waxaan ula jeedaa mawduuc baad keenaysaa, ardayda waxaad leedahay ka dooda, qolana ha difaacda mawduucaas, qolana ha ka soo horjeesato, ha naqdiso. Waa duruqda marka uu ku yimaado muxaadasadu. Macallinkii laftarkiisa ardada xiwaar la furay, isagaa la sheekaysanay. Waxaa kaloo intaaba ka sii muhiimsan, macallinka carabiga dhigayi waa inuuna af kale kula hadlal ardayda si ay u bartaan luqadii, waa inuu kula hadla mar walba af carabi bas. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdiin dee ardaydu garan maayaane, maxaa mushkil, maxaa say noqonaysaa sheekadu? Misaal baan rabaa inaan idin siiyo. Anigu markii igu horreysoon iskuul galay, madrasad galay, anoo laakiin dee nin iska weynoo baadiye ka tegey baan magaalo tegey. Markaasaan weliba masaajid baan wax yar ka dhigdhigtay, fiqi iyo in yar baan ka yara dhigtay. Markaasaan waxaan goostay inaan iskuul carabiya galo. Anoo iskuul faransiisa dhigtaan iskaga soo baxay iskuul carabiya, waa Jabuuti meeshu. Marka madrasad baan tegey la odhan jiray Irshaad, oo iska lahaa nin Sheekh Cusmaan la odhan jiro, Eritriyaana iska lahaa iskuulka, ilaa hadda uu furan yahay, uu shaqeeyaa. Sheekhaas uu dhintay. Marka waxaa la yidhi galaaska koowaad uu buuxaa, dawaaye ka labaad bay geeyeen, ka labaadna uu buuxaa, waaye ka saddexaad i geeye. Imtixaan baa layga qaaday, xoogay naxo yari wixii baan ka jawaabay. Galaas baa lay geeyey, arday 60 arday ku dhowaad ay fadhido. Maalintii koowaadaan galay, macallin Oromo ah ayaa casharkii af carabi buu ku sharxay. Hal xabo maba yaqaanba Soomaali, muxuu ku sharxay? Midda kale maba la ogolaba Soomaali walaa af Oromo. Afka keliya loo ogol yahay iskuulka macallinkuna wax ku sharxo oo luqa carabi, laanna ardayda qaar baa Canfara, af Soomaali ma garanayaan, qaar baa Yamaniina, af Soomaali ma garanayaan, qaar baa hebel, ummad dhan baa ku nool meesha. 2 usbuuc waan dhagala'aa.
Waxba wax weyn kama fahmeen, wax yar yar. Laakiin bacda usbuucayn waxaan bilaabay inaan wax fahmo, bada'tu afham bacd alashyaa. Ilaa markii dambe bil kadib, 2 bilood kadib, si fiican baa wax walba u fahmayay. Marka horta waxaan sucuuba ma jirto, waxaan makhaawiftan jirto oo yani waxaa laga yaabaa inaad istiraahdiin ciyaalkan yaryar haddaan carabi kula hadlo way iga kala yaacayaan, maxay ka garanayaan? Sax maaha warkaas. Qofku waa waxa la baro. Marka walidaalika marka mahaarada labaad oo muhimka ah oo qofku la'aanteed waa mahaaratu muxaadasa. Waa marka la rabo qofka luuqa dhammaystiran in la baro. Luuqadaha marka dadka la barayo labay u qaybsamaan. Luuqo si guud qofka in luuqadii loo baro waa baab, iyo waxaa jirta waxa la yidhaahdo tacliimu luuqaat liaqraadin khaasa, in qofka luuqada loo baro ujeedooyin gaara laga leeyahay bes. Qofkan hadafkiisu wuxuu rabaa inuu kutubaha diiniga akhrista bes, inuu carab la tacaamulo iyo inuu heblaayo ma raba ninkani. Adeer wuxuu leeyahay, anigu waxaan rabaa waxaan kutubahan diiniga ku akhristo, fiqiga iyo aan ku fahmo. Qofkaasoo kale dhegaysi iyo istimaac iyo muxadasa uma baahna. Muxuu u baahan yahay? Qiraa'e iyo kitaaba bas u baahan yahay. Laakiin qofka aad rabta carabi dhammaystiran inaad barto waa inuu marka hore labadaas soo barto. Qof baa laga yaabaa qiraa'e iyo kitaaba inuu u baahan yahay, wuxuu rabaa, wuxuu dhahdaa anigu carabi aan Sacuudiga kaga shaqaystaan raba. Ninkaa qasab maa xataa inuu wax akhrin aad barto. Maxaad baraysaa? Dhegaysi iyo sheeko bis. Af carabi uu ku hadlaa, uu ku sheekaynayaa, laa yaktub walaa yaqra. Nin carabo baadiye joogo kale unbuu la mid yahay. Carabka baadiyaha joogo waxna ma qoro, waxna ma akhri. Imka Soomaaliga ku nool baadiyahaasi waxna ma Soomaaliga mana qoro mana akhriyo, laakiin haddana uu ku hadlaa, soo ma? Marka qasab maaha inuu qoro u akhriyo, leannu hadafka u baranayay ku xidhanta. Laakiin anagu qofkan iminka aan wax barayno, ciyaalkani ma inay carabaha ka soo shaqaystaan bes aan wax u barayna, mise inay kutubta diiniga keliya akhristaan? Waxaan rabnaa dhuuqa mustaqbalkooda, noloshooda oo dhan ay wax walba ku qabsan karaan. Sidaa hadday tahay marka waxaa qasaba oo lagama maarmaana afarta mahaaraba in ardaygan la baro. Waxaa ku soo hadhay marka mahaarada saddexaad baan u gudbaynaa, mahaaratu alqiraa'a, akhriska. Ha, fadal. Inaan hee maya, tarjamo ma bannaana isticmaasho. Laa yajuusu istikhdaam alluuqati alwasiit. Luuqat alwasiit waxaa la dhahdaa waa afkan afka kale oo ardaygu u dhashay in loo turjumo ma bannaan. Sidaa daraaddeed ayaa buugaag baa jirta loogu talagalay dadka aan carabiga u dhalan. Marka luuqada laga hadlayo, tacliimu luqa alcarabiya, waxaa la dhahdaa kutubu tacliimi luqa alcarabiya linaatiqiina bikayrihaa. Bal kutubahaas labay u qaybsamaan: qaar ciyaalka loogu talagalay, qaarna waxaa loogu talagalay dadka waaweyn. Kitaabka ciyaalka loogu talagalay waa kitaab aad qayim u ah. Anuu aad baan u dhiirigelin lahaa in keejiyadu ay isticmaalaan iyo madaaristu buuggaas. Buuggaa waxaa la dhahdaa magaciisa Alcarabiyatu linnaashi'iin. Qorta, Alcarabiyatu linnaashi'iin. Waa lix buug oo ardayga loogu talagalay iyo lix buug oo macallinka loogu talagalay. Kitaabu tilmiid iyo kitaabulmucallim bay ka kooban yihiin, lix iyo lix wey. Ardayga laga bilaabo KG-da ilaa dugsi sare uu ka baxayo, mustawaadkaasoo dhan buu anfacayaa lixda buug. Markasta marka dambaysa way sii xoogaysanaysaa luuqada uu isticmaalaya. Afarta mahaaraba xooguu saaray, dhegaysiguna ka bilaabaya uu xoogga saaray. Waxaa jirta isla buugaag dadka waaweyn loogu talagalay oo af carabiga dadkan u dhalana, kitaabka la dhahda Alcarabiyatu bayna yadayka, waad aragteen sooma? Ama Alcarabiyatu liljamiicna waa la dhahda. Kitaabkaas iyo kutubo kaloo noocaasa. Jaamacad kastoo waddamada carabtii waxay leedahay kuliyaad, waxay leedahay machad dadka carabta aan u dhalan in carabiga lagu baro loogu talagalay. Jaamacatu Umulqura baa leh kitaab leedahay Alkitaab Alasaasi oo ilaa lix kitaab ay leedahay oo machadka lagu dhigo. Jaamacatu Limaam baa leh Kutubahan iminka lagu dhigo halkan, risaalo iyo tacbiir iyo kadaa iyo waxaa iskale Jaamacatul Imaam. Dadka aan carabiga u dhilan baa loogu talagalay oo inta waddan kale wax ku soo barteen doonaya hadda inay carabi u wareegaan, inay macadkaa marka hore soo maraan. Jaamica Alislaamiya yaa iskale Duruus Luqa Alcarabiya la dhahdaa. Nin asalkiisii Hindi yahay oo Faa Cabdiraxiim la dhahdaa qoray kitaabka, ilaa saddex afar kitaab inuu yahaan u malaynaya. Marka jaamacadaha oo dhan baa leh macaahid la soo marsiiye qofku intuuna jaamacadda soo gelin si uu af carabiga si fiican ugu soo barto. Marka muqararaad bay leeyihiin, dadka waaweyn baa loogu talagalay kulligood. Laakiin kitaabkan Alcarabiyatu Bayna Yadayka wuxuu uga fiican yahay, isagu waa kitaab aad u ballaaran, mahaaraadkii oo dhanna xoogga saaraya, dhegaysina leh, cajaladuu wataa, fiidiyoyuu wataa, aad buu muhiim u yahay. Su'aal kalaa imanaysa marka, waayahay, maxaan ku kala duwan yihiin oo maxaad noo tiri, muxuu ahay, maxaad noo tiri? Maxaad noo tiri ciyaalkana bugaag gooniyaa loogu talagalay, dadka waaweyn, maadaama labadaba afkii ku cusub yahay? Waxay ku kala duwan yihiin mawaadiicda la isticmaalayo ayaa buugan Alcarabiya Linaashi'iina wuxuu isticmaalayaa mawaadiic inta badan ciyaalka ihtimaamaadkooda, ciyaalku waxyaalaha ay xiiseeyaan. Wuxuu ka hadlayaa alcudla kow, wuxuu ka hadlayaa ciid, ciiduhu ka hadlaya, wuxuu ka hadlayaa dharkii ciid, wuxuu ka hadlayaa ciyaarta kubadda, wuxuu ka hadlayaa kadaa baasha yaree maarata ciyaalku ay samada u diraanee. Waxaas waa waxyaalaha marka ihtimaamka carruurta ihtimaam haysiiyaan. Macnaha mawduucii isagoo luqadii la baraya, haddana waxaa la rabaa ciyaalkii inay waxaan u soo joogsadaan oo shay ciyaalkii ay ku fikiraan ihtimaamka siiyaan baa asal laga dhigaya. Canaawintooda o dhan saasay marka u badan yihiin bugaagtaas. Baynamaa bugaagtan Alcarabiyatu Bayna Yadayka dad waaweyn baa loogu talagalay. Waxaa laga hadlayaa burubuleemyo dadka waaweyn qabsada. Waxaa laga sheekeynaya waxaa la dhahdaa asixa, caafimaadka soo loo ilaaliyo, ciyaalku ma fahmayaan waxaas. Waxaa laga hadlayaa mushkilaatu zawaaj baa laga sheekeynaya. Waxaa laga sheekeynaya waxaa la dhahdo muxuu ahay, boqol shay, talawus ulbii'i baa ku jira, yacni wasakhowga hawada iyo qashinka sida la iskaga ilaaliyo, boqol shay oo noocaas. Xajkii baa laga hadlaya, ciyaalku xajka ma fahmayaan. Macnaha waxaan sheegaya qofkan weyn waxyaalaha inta badan yani noloshiisa taabanaya oo problemka yaalla ayuu xoogga saarayaa buuggani. Marka sidaa daraaddeed iyadoo luuqadii la barayo oo isku meel laga bilaabayo oo isku shay loo ayaa haddana waxaa yani canaawiinta la isticmaalaya iyo mawaadiicda luuqada la dhex marsiinaya kala duwanaanaysa. Midna waxay noqonaysaa wax dadka waaweyn usoo joogsan karaan oo maaragtay uu fahmayo waxaan isaga inuu khuseeyo. Qaarna waxay isticmaalayaan canaawiin ay ciyaalka yaryar anfacaya. Sidaa daraaddeed marka ciyaalka yaryar oo ku hejiida kitaabka ugu fiican oo la adeegsan karo waa kitaabka la dhahdo Alcarabiyatu Linnaashi'iin. Marka luuqada looma turjumayo. Sidaa darteed maadaama aan loo turjumaynin ayaa kutubtan aan sheegayno oo dadka aan carabiga u dhalan loogu talagalay carabiga in lagu baraa, casharada horoo dhan waxa ku jira waa waxyaalo maxsuusa, waana meesha laga bilaabo. Dadka qofka afuuna u dhan haddaad u bilaabayso beryaha horoo dhan wax macnawiyahoo faham u baahan uma sharxays, wax la taaban karo oo la keeni karo. Qofka waxaa weeyaan waxaa soo arooraya qalam, qalamkay baa tusaysa, haadaa haa qalamun, oo wixii uu arkaya marka uu fahmaya khalaas. Haadihi nadaaratun baad leedahay, haadihi saacatun, haadihi mirwaaxatun. Walidaalika casharada hore oo dhan waxaa ku jiraay waxyaalo macnawi oo sharax u baahan oo caqli u baahan kuma jiraan. Maxay yihiin? Waxyaalaha xisiga. Maadaama xisi yihiin, xisigii isagoo shaygii sidiisaa la rabaa inaad keento. Haddaanad keeni karinna sawirkiisaad keenaysa. Waxaa jirta waxyaala aanan keeni karin anugu. Iminka haddii casharkayga ay ku jirta asadun, maxaan samaynaya? In waran caddaan ka soo caariyeysanaya libaax miya soo kaxaynaya? Waxaas caqli maaha, ma waabay cunayaaye, ma ku dhixi karo. Maya, xuutun baa ku soo arooray casharka. Xuutun waa nibiri, ma nibiri baan keeni karaa halkan anugu? Marka wixii aanan keeni karin maxaan samaynayaa? Marka sawirkoodaan keenay. Marxalada dambe waxaan keenayaa waxyaalo fududoo qofka haddaan tamsiil ku sameeyo oon matalo uu fahmi karayo. Yani masalan acraj baan sharxaya. Marka acraj waa inaan anigu marka dhutiyade ya oon tuso. Marka haddaan anigu dhutiyo wuxuu fahmayaa marka inay dhuti tahay buu fahmaya, soo ma? Waxyaala marka la mateli karo yaa ku soo xiga. Tii Hore maxay ahayd? Wax la arki karo, la taaban karo, maxsuusaat bes. Walidaalika waxaa la dhahdaa atadaruju min almaxsuusi ila almacnawi aw alcaqli, waxyaalaha maskaxda. Hadhow baa waxaa imanaysa waxyaala sharax u baahan oo laakiin uunu qofki taaban karin. Ashajaaca oo kale imika ya ashajaaca haddaan rabo inaan sharxo, inaan idhaahdo shajaacadu waa qof dagaalamay oo geesinimay, wax kale inaan isticmaalo maahine, ereyo kale inaan isticmaalo maahine, waxaan taabsiin karo oon sawiri kara maaha. Walidaalika marka sidaa daraaddeed baa uma baahna marka in qofkii wixii loo turjumo. Maxaa loo baahan yahay? In wixii la tuso. Waxaan isticmaalayaa waxaa la dhahdo alwasaa'il atacliimiya, agabka waxbarashada, oo ay ka mid tahay inaan sawirro keeno. Xayawaankii sawirradoodii o dhan baan keenay. Waxaan keenayaa maababkii waddamada iyo magaalooyinka, dooxyada iyo buuraha iyo dhirta iyo wixii o dhan sawirradoodii baan keenaya. Sidaa daraaddeed su-aasha anoo ka jawaabaya macallimadaas waxa weeyaan macallinku luuqada dhigaya dadka u dhigaya laa yajuus an yastakdima luqata daarisiin, ardayda luuqadooda inuu isticmaalo ma bannaana. Walidaalika hadduu macallinku uuna Soomaaliba garanayn baa ka sii fiican hadduu Soomaali garanayo. Yani waxaan sheegayaa macallinka Carabiga baraya dadkan u dhalan oo Soomaalida ah inuu Carab yahay baa marka koobaad fiican. Hadduuna Carab ahayna qof Soomaali oo Carabiga si fiican u yaqaano Soomaaliga iska ilaalinaya inuu yahay ayaa fiican. Qiraa'adii aan u tagna marka. Qiraa'adu waa mahaaro muhim muhim ah wey, lanno bini aadanka ilaa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam ilaa maanta wixii dhacay baan hadda annagu haynaa. See nagu soo gaadhay? Waa la qoray, sooma? Markii la qoray annaguna maxaan samaynay? Waan akhrinay, soo ma? Waa la noo akhriyey ama waan akhrisan. Marka waa mahaaro muhima. Marka akhrintu macluumaadka cidda kale hayso oo dhan waa inaad ku soo gaadhaan ood adigu akhrisato. Marka halkaa markaan marayna waxaan sharxayna wax yar. Mahaaro waxaa jirta la idhaahdo mahaarat litisaal. Itisaal waa maxay? Communication, xidhiidh. Marka itisaalku arkaan buu leeyahay. Waxaa la dhahdaa mid almursil, midna waxaa la dhahdaa almustaqbil, midna waxaa la dhahdaa alrisaala, midna waxaa la dhahdaa alqanaat, ka shanaadna waxaa la dhahdaa altaqdiyat araajica, feedback. Bar mursilku waa qofka risaalada soo diraya, mustaqbilkuna waa qofka risaalada loo soo diray, risaaladuna waa warka la dirayo, qanaadkuna waa meesha la marsiinayo, taqdiya raajicana qofkii aad warka u dirtay siduu arrintii uga jawaabay, uga falceliyey bay noqonaysaa. Iminka anuu lecture baan jeedinaya, waxaan ahay mursil. Idinkaa lectureka laydiin jeedinaya maxaa tihiin? Mustaqbil. Waxaanan ka hadlayo oo luqadaha dadka in la bara oo wax dhan maanta dhan idiin sharxayana waa maxay? Waa risaaladii. Meeshaan mariyena waa toos mubaashir weeye, afkaygee ka soo baxaysaa, dhegtiinay ku dhacaysa. Laakiin mar baa meel kale la soo marin karaa, video baa lagu soo marin karaa, waa daawanaysa. Mar telefoon baa lagugu soo sheegi karaa warka, soo ma? Ha, waxa weeye luqadaha saasaa loo dhigaa. Qof baa telefoon kuu soo diray, muxuu kuu sharxayaa? Waa dhegaysanaysa. Mar message baa lagugu soo diri karaa, soo ma? Mar buug baa lagu siin karaa sharxaya sida luqadaha loo dhigo. Idan marka meelaha la marsiinaya shayga way kala duwan tahay. Marka qanaadka channel baa channel ama qanaad kow. Taqdiya raajixana waxa weeye casharkii inaad la dhacdiin oo idin cajabiyo oo tiraa walaa cashar fiican buu ahaa, waan ka faa'iidaysanay, waa feedbackii. Inaad tirahdeen lugooyuha macalinkaas waqtigii buu naga lumiyey, wax naflana nooma sheegin. Soo ma dhici karta labaduba? Arday waxaad arkaysaa waxay macallinkaasi macallin fiican maaha, wuxuu uu sheegayba xataa ma anaan fahmin. Maxay qodaa naga dul sheegatay iyaguna? Waxa uu sheegayba ma anaan fahmin baa qaar baa dhahay. Macallin waxa leeyahay macallin fiican buu ahaa, macallin cajiib luu ahaa, macluumaad fiican baan ka faa'iidaysanay, waa feedbackii. Marka waxaan ula jeedaa waxaa la dhahdaa sideedaba idaa kaana almursilu mutakaliman fa ina almustaqbila mustamicun. Ma fahamteen? Marka qofka warka soo diray hadduu isagu hadlayo, kan warka loo soo diray maxaa laga rabaa?
Inuu dhegaysto. Ama idaa kaana almursilu kaatiban fa ina almustamica qaari'un. Kan warka soo diray hadduu wax qoran soo diray, mustaqbalka maxaa laga rabaa? Waa inuu akhriyo. Afartan mahaaroon sheegayno laba laba la isku raaciyo. Labada hore waa israacin karaa oo dhegaysi iyo hadal. Dhegaysi hadalka calaaqa ka dhaxaysa. Calaaqada ka dhaxaysa waxay tahay qofkan markuu war kuu sheego jawaab buu kaa sugaya, soo ma? Saaka casharkii ma soo diyaarisay baan ku markayga markaad dhegaysato maxaa rabtaa? Maxaa laga rabaa? Inaad hadasho oo tiraahdo waan soo diyaariyey. Qoraal iyo kitaabana maxaa ka dhexeeya? Calaaqa hee ka dhaxaysa. Kow, dhinac kale marka la eego, dhegaysiga iyo akhrinta calaaqa ka dhaxaysa. Dhegaysigana hadal qof kale yidhi baan dhegaysanaya, soo ma? Akhrintana war qof kale qore baan akhrinaya. Waxaan labada midna anugu melihi, soo ma? Labadaba dad kalaa iska leh. Dhegaysiga markaan dhegaysanaya waxaan dhegaysanaya cid kalaa hadlaysa, aniga maa wax hadlay. Marka intaajka anigu melihi, wax soo saarka yaa iskale? Qof kalaa leh. Markaan akhrinayna intaajka anigu melihi, yaa wax soo saarka iskale? Qof kalaa warka soo qoray. Laakiin hadalka anaa iskale, soo ma? Muxaadasada yaa iskale? Kitaabadan yaa iskale? Yaa anaa iskale. Marka waxaa la dhahdaa mahaaraad intaajiya iyo mahaaraad istiqbaaliya la dhahdaa. Markaa ma fahamteen? Laba mahaarana waa laba mahaaro intaajiya. Qofkan isagaa soo saaraya oo dhalinaya labadan mahaaro. Maxay yihiin labadaasi? Almuxaadasa waalkitaaba. Waa mahaaraad intaajiya la dhahdaa. Kuwana waxaa la dhahdaa mahaaraad istiqbaaliya oo qofkani dad kaluu kala kulmaya, maana isagu ma intaajinayo. Waa maxay? Mahaaratu alistimaac wa mahaaratu alqiraa'a. Calaaqa ka dhaxaysa. Labadii hore calaaqa ka dhaxaysayoo waa dhegaysiga iyo hadalka. Qofkan haddaad dhegaysato wuxuu kaaga baahay marka qaarkood inaad la hadasho oo isagu ku dhegaysto. Marka dalka labada qof ee sheekaysanaysay fi aanin waaxid ayuu mid walba yahay mustamic iyo mutakalim, soo ma? Yaa haddaan sheekaysanayno, maxaa samaysay? Waxaasaan sameeyey. Aduu maxaa samaysay? Marna anaa ku dhegaysanay, marna adaa dhegaysanay, mar anaa hadlaya, marna adaa hadlaysid, waa la iswadaarsanaya, soo ma? Tabaadul baa jira. Kitaabadii qiraa'aduna waa saas. Uu qoray, waan akhriyey, anaa qoray, uu akhriyey. Walidaalika iminka markaad message isku diraysiin telefoonada maxaad isticmaashiin? Qiraa'a iyo kitaabo. Kanaa soo qoraya, hebelow maanta ma samaysay? Waa akhrinaya, haa saas waan sameeyey. Maxaad isticmaasheen marka hadda? Qiraa'a iyo iyagana calaaqa ka dhaxaysa. Warkaa ma fahamteen hadda? Macnaha istimaaca iyo muxaadasada maxaa ka dhaxaysa? Calaaqo. Kitaabadii qiraa'adana maxaa ka dhaxaysa? Calaaqo. Waayahay, istimaaca iyo qiraa'adana maxaa ka dhexeeya? Calaaqo. Muxaadasada iyo kitaabadana maxaa ka dhexeeya? Calaaqo kale. Kulli waan sheegnay. Marka iminka waxaan ka hadlaynay qiraa'adii. Dadka kale macluumaadkay hayaan oo dhan waxay nagu soo gaadheen in iyagoo qoral noo soo diray oon akhrisannay. Saa daraaddeed baa waxaa muhiima qofka qiraa'ada marka la barayo waxaa la rabaa laba dariiqaa la isticmaalaa. Anugu malihi dariiqadiinni hadda ka taga, maadaama luqadu carabigu ay tahay luqatu tahaji. Tahaji maxaa la waa luqa hingaadle. Adduunka waxaa jira luuqado badan oon hingaad lahayn. Ingiriiskaaba kowka ah, Ingiriisku hingaad ma laha. Yacni iminka adigu haddaad rabta Ingiriis inaad barato, waxaad u baahan tahay kelimad kastoo Ingiriisa sida loo sawirana inaad barato, sida loogu dhawaaqana inaad barato oo laguu sheego, macnaheedana inaad barato. Saddex shaqo wey. 20 sano anoo Ingiriis baranayey, kelimad cusub oona weligay arag markaan kuma dhawaaqi karo, waa in la ii tuso sida loogu dhawaaqo, laanno luqad hingaada maaha, soo ma? Marar badan waxaa ku jirta Ingiriiska kelimaad fara badan, xuruuf badan oo la akhrinaynba. Marka yaa i tusaya xuruufta in la akhrinayo in kale? Waa laga yaabaa bacd alqawaacid inay jirto, laakiin mararka qaarkood baa qawaacid cusub. Walidaalika ninka Yurubiyaanka ama Ingiriisiga magacaaga haddaad u sheegto wuxuu ku leeyahay i qor, ma qori karo magacaaga. Wuxuu ku leeyahay spelling, yani ii higaadi macnaa see. Marka waana tiraada xaraf hebel, xaraf hebel, xaraf hebel, xaraf hebel, ama waa inaad u qorto ama waa inaad u isbeeliso. Sideedaba iskama qori karo, laanna wixii baa isku si u qormaynba.
Laakiin carabigu saas maaha. Carabigu wuxuu awood u leedahay qofka beriga hore in la baro sida la iskugu xidho kelimaadka, kadibna isagu isku xidhan karo. Waad aragteen culammadii Qur-aanka u dhigaysay ciyaalka, hingaad baa loo dhigi jiray. Waxaa laga yaabaa macallinku ilaa Suuratu Duxaa ama inta ka hooseyso ardayga u qori jiray, wixii ka dambeeya isagaa qoran jiray ardaygu, waa loo yeedhiyaa. 20 arday baa fadhida ama 30 arday, macallinku dhexduu taagan yahay, mid walba uu yeedhsanaya. "Qaaluu quluubunaa" buu leeyahay macallinku, ugu tuurayaan bis. 30kiiba hal mar bay wada qaylinayaan, mid walba uu ridaya wixiisa, dhag dhag, iyagaa qoranaya. Hadhow buu ka jeegaranaya inay si sax u qoranayaan kale. Marka dambe xataa mustawo wuxuu gaadhay una ka jeegarin inay iska barteen. Marka carabigu wuxuu uga duwan yahay luqadaha kale, waa luqad hingaadle. Marka anagu ma diidan hingaadda, inkasta oo laga fiican yahay oo madkhalkan in la qaato ay tahay, laakiin madkhalkan maadaama aan lagu tababaran loona bislayn, waxaan rabnaa in sidii hore lagu socdo, hingaaddii la wado. Laakiin sidee loo wadaya hingaaddii? Waxaan rabaa ardayga in waxa loo qoraya ay leeyihiin wax macno leh. Macnaha ereyada aad ku baraysid qiraa'ada erey macno leh waa inuu yahay. Erey bilaa macnaa inta badan ha isticmaalin, waa inuu macno leeyahay. Ereyga markaad u qorto waa inaad macnihiisana u sheegto ama aad tusto. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad, qiraa'adu waa mahaaro ka mid a mahaaraadka. Horta sideedaba ereyga mahaaro maxaa la dhahaa? Mahaaro waxaa la dhahdaa wax kastoo qofku markuu ku celceliyo uu hagaajinayo. Marka hore uu khaldayaa, uu ku celinaya, haddana uu khaldaya, uu ku celinaya, in yar buu soo saxaya, uu sii saxaya. Marka dambe meesha shay kasta oo ku celcelin dabadeed la hagaajiyo, la fiicneeyo, mahaara la dhahaa. Walidaalika dhegaysigu waa mahaaro, hadalkuna waa mahaaro. Beriga hore hadlaysid waad tactacaynaysaa, waad baqaysaa, marka dambe waad doob dilaacsanaysa. Xataa waad arkaysaa nin madaxweyne loo doortay, sanadka koowaad oo dhan khudbadiisu iskuma dabaridna, warqad buu ka akhrinayaa isaga dhanba, laakiin beriga dambe bilaa warqadu iska imanaya, uu doob dilaacsaday. Sooma uu bartay dee, waa la bartaa. Ha kow waxaad arkaysaa akhrinta waa saas oo kale. Qiraa'adu waa mahaaro. Ayaanta hore o dhan waad khaldaysaa, marka dambe dhararag baad u akhrinaysaa. Qoriddu waa sidoo kale, fartaa kaa qaloocanaysa, waa lagula qabanayaa, rafaad baad, marka dambe far qurux badan baad qoraysa. Idan wax kasta oo markii lagu celceliyo meesheedii la dhigo, maxaa la dhahaa? Mahaaro. Marka qiraa'adu waa mahaaro, marka kamid a mahaaraadka afartan soo sheegnay, waana mahaarada saddexaad oo qofku markii labadii mahaaree hore uu soo barto ayuu qiraa'ada baranaya. Qiraa'ada waxaa loo qaybiyaa dhowr qaybood. Waxaa jirta qira'a la dhahda qiraa'a saamita, alqiraa'a aljahriya, mid qofku isagaa hoos u akhrisanaya, mid muxuu akhrinayaa? Kor buu akhrinaya. Qiraa'ada waxaa loo qaybiyaa qiraa'a muwasaca iyo qiraa'a mukasafa. Tii hore waxaa la dhahdaa qiraa'a saamita iyo qiraa'a aljahriya, waa noocii koobaad. Saamita maxay tahay? Qofku isagoo aamusan buu isha marinayaa, ishuu ka akhrinaya. Qiraa'ada ardayga in lagu tababaro waa muhim, marxalo lagu tababaruu leeyahay. Jahriguna waa muhimoo, wuxuu khaldaa laga saxaya. In haddaad tiraa mar walba hoos u akhriso, inuu khaldaya kalama garan karaysa. Laakiin markay tahay qiraa'a litasxiix, waxaa muhiim inuu kor u akhriyo arday walba. Walidaalika arday walba waxaa la rabaa markaad cashar dhigaysiin oo casharka sabuurada ku qorto, waxaa lagaa rabaa macallin ahaan kow horta casharka in adigu akhrido. Qiraa'ada adigu aad akhriday waxa la qiraa'a namuudajiya, waa meesha uu kaga dayanaya ardaygu, tusaale wey. Ugu yaraan laba jeer baad akhrinaysaa. Kadib baa haddana maxaad leedahay? Iga daba akhriya. Way kaa daba akhrinaya. Kadib baa haddana maxaa ka dalbaysa ardaydu? Mid mid inay akhriyaan iyagu. Marka fadal laabudda marka waa inay akhriyaan casharkii. Waad saxaysaa marka, saa u akhrin, saa ugu dhawaaqday sax maaha, saa ugu dhawaaq, waad ka saxaysaa. Marka qiraa'ada maxaan u qaybinay? Qiraa'a saamita iyo qiraa'a aljahriya. Waxaa loo qaybiyaa qiraa'a muwasaca iyo qiraa'a mukasafa. Maxay kala yihiin qiraa'a almuwasaca iyo qiraa'a almukasafa? Mid waxa weeye ardayga waxaa looga bilaabaya xuruuf, xuruuftiiba haddana la isku xidhxidhayaa, jumla laga dhigay. Jumlooyinkii baa la isku xidhayaa, may kelimaad laga dhigay. Kelimaadkii baa la isku xidhayaa, maxaa laga dhigayaa? Jumlo. Dhowr jumla la isku xidhayaa, cibaara la dhahaa. Marka waa saddex marxalo, afar marxalo. Marka waxaa la dhahdaa min aljuz'i ila alkulli. Waxaa laga indilaaqayaa juz'iga, waxaa loo gudbayaa kulliga.
Marka hore maxaa la qorayaa? Xaraf. Kadib haddana maxaa lagu xijinaya? Xuruuftii baa la isku xidhaya, maxaa soo baxaya? Kelima. Haddana kelimaad baa la isku daraya, maxaa soo baxaya? Jumla. Jumladii buu akhrinaya, haddana baranaya. Jumlad baa la isku daraya, maxaa soo baxaya? Cibaara. Sentence bay dhahaan ama cibaara ama waxaa la dhahdaa fiqra, paragraph baa la dhahdaa. Taasna waa muhim. Ta kale waa cagsi. Waxaa la dhahdaa min alkulli ila aljuz'i. Qofkan marka hore qidca loo dhibayo, akhri baa la leeyahay. Qidcadii baa haddana la kala jaraya, in yar baa leeyahay, fiqra bes akhri baa leeyahay. Fiqraadkii baa la sii yaranaya, jumlaa la soo. Marna marka xagga weyn baa laga soo bilaabaya, marna maxaa laga bilaabaya? Xagga yar baa laga bilaabaya. Annaga waxaan maranayaa teenan waa midda hore, soo ma? Yaa marka hore waxaanu dhignaa alif, inkastoo alifka la isku haysto. Yaa marka iminka jaamacadaha la yimida iyo iskuullada sare la soo galay iyo alifkii ay wadaadadu noogu dhigayeen malcaamadda waa laga daba tegey. Soo ma haysin warka? Yaa waxaana wadaadadu noo dhigeen alif noogu yidhigeen, alif lama idhaaho, hamsa la idhaaho. Ya walidaalika sheekadii odhanaysa alif la kor dheebay, alif loos dheebay, alif la goday waa laxni, wax ka jira male. Alif lamana kor dhigo, lamana hoos dhigo, lamana godo. Alif weligeed way reeban tahay. Alalifu laa taqbalu xarakatan. Warkayga ma fahamta? Yaa alif lamana kor dhigo, lamana hoos dhigo, lamana godo. Haddaa rabto waxaad tidhaahdaa a fatxa a e kisra e o duma u dheh markaad u dhigayso ardayga. A'du waa sax. Hamsada marka lagu dhawaaqaya a baa lala. Waxaanaad ku dhawaaqda waa a maahine alif maaha. Marka alif la dhihina waxaad tidhaahdaa markaa higaada baraysid a fatxa a e kisra e he o duma u. Alif ha isku odhan. A dheh, ba, ta, tha, saa ugu akhri. Aan ka gudubno, laanno laba xarafoon shaqo isku lahayn oo labaduba ay ku jiraan xuruufulhijaa'iya. Alifku xuruufulhijaa'iya uu ku jiraa, laakiin xagga dambe ku yaalla, wowda iyo alifta agteedu ku yaalla. Waxaa laydinku dhigay idinka laam alif baa laydin yidhi, sooma? Kaas wey alif. Laamta waxaa loo keenay laanno uu rabay lama akhrin kale keligii, laam baa loo soo cariistay, markaasaa maxaa loo bixiyey? Laam alif baa la. Ma fahamteen warka? Iminka markaad carabiga dhiganaysid, alifku waa xaraf cille, laakiin hamsadu xarfu cille maaha. Marka laba aan sheego islahayn baa isku khaldi doontaa. Berri haddaan ku idhahda yaqra'u oo tidhahda waa ficil muctalla, sifir baan ku siinaya anugu, lianna waa hamsa, hamsadu xarfu cille maaha. Ficilka hamsada ku jirta waa ficil saxiixa. Sarfiga maydaan dhigin. Aan ku noqonno mawduuceennii. Marka halkaa iska saxa, xoogay khalad baa ku jira. Maca ixtiraami macallimiinta dugsiga anoo ixtiraamaya, haddana halkaa khaladkaa yar baa jiro oo hadhow laga yaabaa inuu idin wareeriyo oo inaad iska saxdiin ay muhiim tahay. Marka waxaan ula jeedaa, ma diidani anigu in ardada looga bilaabo hijaaga, laakiin waxaan rabnaa hijaaga laftarkiisu inuu noqdo wax ardaygu macnihiisa garanayaan oo waxaan la garanaya ku lugoynin. Ereyadaad u dhigaysa waa inay noqdaan ereyo macno leh inta badan. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad, ardayga waa in qiraa'ad badan loo sameeyo, wax badan waa inuu akhriyo. Qodobka saddexaad, qiraa'ada laftarkeedu marka hore in yar yar baa laga bilaabayaa, waa inuu macnaha soo khulaasayn karo, inuu fahmaya in kale la weydiinayo. Laba sadar buu akhriyey, labadaas sadar maxaad ka fahamtay? Waa inuu ku dhahdo waxa waxaasaan ka fahmay. Waxaa laga yaabaa maalmaha koobaad wax weyn ka fahmi maayo, laakiin bacda muruuri alayaam waxaan qidcadan oo dhan buu fahmaya wax loola jeedo. Marka duruq badan baa jirto loo dhigo qiraa'ada. Marka qiraa'a almuwasaca iyo qiraa'a almukasafana way jiraan. Midna waxaan nidhi waa alintiqaalu min aljuz'i ila alkulli, waa midaan isticmaalna. Midna waxaan nidhi alintiqaalu min alkulli, waa midda isticmaasho almadkhal samci shafawi iminkaan ka sheekaynayn, oo qofka qidco dhan baa loo dhiga leeyahay akhri, isagoon weligii alifna arag ba'na arag, markaasaa tirtirtir loo sii kala jarjaraya. Marka meesha laga indilaaqayay ku xidhan tahay marar badan dariiqada la isticmaalay. Waxaa kuu soo hadhay maharada ugu dambayso afraad alkitaaba, waa qoridda. Bini aadamku markay qoraalka baranayeen maraaxil kala duwan buu soo maray qoraalku. Mar waxaa jirtay qofkan si wax loogu sheego sawir baa loo diri jiray. Qof tallaabsanaya iyo meel halkaasa Hebel meel heblaayuu aaday bay sheegaysay. Waa se qof sawiranoo tallaabsanaya iyo meel halkaasa. Marka maxay sheegaysay taasi? Hebel wuu safrayoo meel heblaayuu aaday. Waxaa la sawirayaa qofkiioo qabri baa la sawirayaa. Hebel wuu dhintay bay ahayd. Yacni adeerkaay oo dhintay baa waxaad rabtaa inaad qof jooga Burco inaad u sheegto fariin. Markaasaad waxaad u diraysaa warqad aad u qorayso odaygii sawirkiisii iyo qabrigii. Marka muxuu akhrisanaya qofkaas? Yaa odaygii wuu dhintay. Maraaxil bay soo martay. Berigii dambe rumuus baa la sameeyey, ereyo muujinaya warkii soo gaabinaya. Maanta waxay soo gaadhay meeshan maanta ay marayso. Weliba meesha maanta carabigu marayo maraaxil badan baa ka horraysa. Mar waxaa la soo maray oo dowlal amawiya intii ka horraysa islaamkii ka hor iyo waqtigii khulafaa raashidiin iyo waqtigii nebiga iyo xataa fii bidaayati dowla umawiya, xuruufta carabigu 15 xarafun bay ahayd xagga qoraalka, xagga akhriska 28 bay ahayd. Laakiin dhibca ma jirin, ma kala soocnayn, intii isku eg ba isku qaab baa loo qori jiray. 15 sawirun baa la sawiri jiray. Iminka masalan ba'da iyo ta'da iyo sa'da iyo nuunta iyo ya'da, shantaa isku suun baa loo qori jiray, dhibca ma lahayn. Xa'da iyo kha'da iyo jiimka isku suun baa loo qori jiray. Qofku siyaaqa unbuu ka fahmi jiray in meeshan xa tahay iyo in kale. Akhrintan uu akhrinayo ka dhex garan jiray. Ma garatay? Berigii dambe marka Nasr ibnu Caasim la dhahdaa yimidayoo waa ninka dhibcaha sameeyey. Hoos baada dhibco ka saaray, ta'da laba kor ka saaray, nuunta hal xabo kor ka saaray, ya'da laba hoos ka saaray, ee kadaa isagaa kala saarsaaray. Marka Nasr ibnu Caasim baa la waxaa yimid haddana Khaliil ibnu Axmed Alfaraahidiyo kordhiga iyo hoosdhiga iyo godka iyo shadka iyo madka iyo xarakaadka waxa dhan buu sameeyey. Markaas hawshii sii fududaatay. Maanta marka way fududahay, aad bay u fududahay qofka in kitaabada la baraa. Xuruufta carabiga waxay kaga duwan tahay dabcan xuruufaha kale oo dhan. Waxa weeyaan halkii xaraf baa dhowr qaab u qormay. Markuu keligii yahay oo meel yaallo sibuu u qormay. Markii warka laga bilaabana sibuu u qormaya. Markuu dhexda ku jirana si kaluu u qormaya. Markuu u dambeeyana waa mise xaalo marka? Afar. Keligii markuu yahay qoraal buu leeyahay. War markii laga bilaabana muxuu leeyahay? Qaabo. Kaafka iminka ka soo qabo, kaaf keligiiya saa inta tiraahdo baashaa dhex dhigta soo ma? Waaye kor markaad ka bilowdo saasun baad leedahay soo ma? Wixii la dhex dhigaya ma laha. Dhexda hadduu ku jirana waa sidoo kale un, laakiin siduu u bilaabin u bilaabin waxbaa ka horreeya, waxba ka dambeeya. Markuu u dambeeyo waa si kale. Marka idan way kala duduwan tahay. Marka siinku waa saasoo kale. Keligii marka la qoraya qaab baa loo qoraya, markuu u dambeeya qaab, markuu dhexda ku jiro, markuu horey, kulli way kala duduwan yihiin. Walidaalika afartaba inuu barto qofku, taas waa qodob. Qodobka kaloo muhiimka waxa weeye marka qofka kitaabada la barayo waxaa la barayaa sadarka. Xuruuf baa ka soo degaysa hoos, qaar baan ka soo degaynoo sadarka ku fadhiisanaysa, qaar baa sadarka madaxa kala baxaya, qaar baan kala baxayn. Waxaasna maxay u baahan yihiin ciyaalka in la baro, waa marxalo kale. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, waxaa jirta carabiga xuruuf la qorayo oon la akhrinayn iyo xuruuf la akhrinayo oon la qorayn. Warkaa ma haysid? Yaa xuruufun tuktab walaa tuntaq wa xuruufun tuntaq walaa tuktab. Haadaa iminka haddaan qoro ha iyo daal iyo alif umaan qoraya, laakiin maxaan akhriyey? Ha iyo alif iyo daal iyo alif. Haadaa, hada iyo daalka alifta udhaxaysa lama qorayo. Ardayga marka waa in si gooniyo loogu baraarujiyo waxyaalaha noocaas oo kalea si uu u fahmay hadhowna khalad. Laakiin oo kale iminka see loo qoraya? Laamkiiyo kaafku way isku xigaan, aliftaa lama qorayo. Soo ma aragaysi? Bismillaahi hamsadii lama qorayo. Haddii iminka bismi kallaahumma ama bismi keliya aad qorto, hamsada waad qoraysaa, waa qasab. Laakiin bismillaahi raxmaan haddaad qorto, hamsada ma qoraysid. Maxaa taas waa sheeko kale, iminka ma gali karaan. Camri marka la qorayo wow baa ku jirta, wowdaas lama akhriyo, waa la qoraa uun. Maxaa loo qoray? Litufariqa bayna Cumar wa Camr, inay kala saarto. Waayo marka la qorayo Daawuud, wow baa jirta la akhrinayo, laakiin lama qorayo. Hal wow basaa la qorayo, laba wow baana la akhrinaya. Daawuud wa Daawuuda dal aydi innahu awaab. Idan marka waxa weeyaan waxaasoo dhan baa waxay u baahan yihiin marka. Walidaalika dhowr arrimood baa muhiima marka laga hadlaayo kitaabada barashadeeda.
Mid waxa weeye waa khadkii. Inta maado oo kitaabada gashaan sheegay, khadku waa maado u khidmaysa kitaabada. Tacbiirkuna waa maado u khidmaysa kitaabada, leanna waxaad tacbiirinaysa waad qoraysaa, alfaadii baad kala dooranaysaa, kii ku habboonaa, kii halka ku habboonayn. Tacbiirku waa maada taxriiriya kitaabiya weeye. Waa fahamteen soo ma? Waxaa kaloo u khidmeeya kitaabada waxaa loo yaqaano alqawaacid alimlaa'iya. Imlaaga qawaacid baa jirta. Mataa tuktabu alhamsatu awal, hamsada bilowga ah see loo qoraa? Ma wow baa lagu dul qoraa? Ma ya baa lagu dul qoraa? Ma keligeed baa la qoraa? Hamsada markay dhexda ku jirto see loo qoraa? Hamsada markay mutadarif tahay, laam shamsiya see loo qoraa? Laam heblaaye, hamsatul wasli see loo qoraa? Hamsatu qadci see loo qoraa? See loogu dhawaaqa? Waxaasoo dhan waxaa jirta qawaacid alimlaa baa la dhahaa. Waa maaddo iyadana maxay u khidmaysaa? Kitaabaday u khidmaysaa. Waxa kitaabada u khidmeeya waxaa la yidhahdaa calaamaatu tarqiim. Ma maqasheen calaamaatu tarqiim? Yaa yani waxa weeyaan nuqta faasila, calaamatu listifhaam, muxuu ahay, calaamatu tacajub, muxuu ahay, alqawsaan, kada. Waxaasoo dhan maxay ka soo jeedaan kuwaasi? Miyaa taqaanin halkee laga keenay? Waxaa laga keenay, anugu markaan imika hadlaayo hadalkayga mar baan hoos u dhigaya, mar baan kor u qaaday. Markaan istifhaam keenayo iyo markaan xanaaqo isku si uma dhawaaqayo, soo ma? Markaan wax ku weydiinayo, markaan su'aalkaaga jawaabay, isku si uma dhawaaqayo. Yani wejigayga qaab baan u samaynaya. Shay markaan la yaaba gacmaha saas leh, waxaasna muxuu ahaa? Acuudu madaxaan qabsa in oo maxaa saa u yeeshay? Laakiin qofku markuu akhrinayo, qofkii ma hortaagna waxaan yidhi, soo maaha? Waa in la keena calaamad tusaysa qofkani siduu ahaa markuu warkan akhrinayo, sheekadan markuu sheegayey ma madaxuu qabsaday? Yaa haddii calaama istifhaam taalla, macnaha madaxuu qabsaday, u yaabay. Allahu akbar wuxuu yidhi, ma ogtahay nin tukaday nin yaabaa yidhi buui. Ya Allahu akbar, nin yaabay iyo nin tukaday baa yidhi. Alla tacala waxaan ula jeedaa actionkii qofkiisu u badnaa. Waxaa laga yaabaa dee wax qoran in la idin siiyay ahayd, laakiin maanan qorin. Su'aalihii baan furaynaa insha Allah ilaa 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo oo su'aalaha xaggiinna ah oo wixii jawaab Ilaahayna waafajaan ka dhahayno.
Bismillaah, aad baan ugu mahadnaqaynaa doctoorka sida wanaagsan uu noogu faahfaahiyey. Waxaan doonaya laba su-aalood inaan ku weydiiyo. Ta koowaad waxa weeye, marka labadii mahaare hore, muxaadasada iyo istimaaca, labadaasaa marka wax la dhigaya horta aad uga maqan saaxadeena, waana labada u baahan in aad loogu fikiro oo dee qorshe badan loo yeesho. Marka lacala haddii iyadoo manhaj taageerayana aanu jirin, macalinka uu doonayo inuu ardayda u dhigo, saameyn ma ku yeelanaysaa gurigii markuu joogo? Maanta haddaan doonaya carabigii inaan muxaadatho ku baro ama istimaac ku baro oon dhegaysiinayo filin kartoono ama muxaadatho aan ku samaynayno ama anigu aan isku qasbaya inaan iyagii carabi kula hadlo, saameyn ma ku yeelanaysaa gurigii markuu joogo ilmuhu, in maadaama aan badanaa guryaheena ama aan looga shidahayn wax wixii anigu aan dee berayay u saacidaya, saameyn may ku yeelanaysaa taasi inay luuqadii hoos u dhac ku yimaado? Ta kalena waxay ahayd waqtiga ugu munaasibsanee ilmahan aan ku bari karo luuqadan uu igaga maarmi karaa aniga luuqadda uu adeegsan karo, gaar ahaan marka rawdadii la joogaba, anigoo higaadii iyo khadkii iyo waxyaabaha kale lagala xisaabtamayo, waxaan wax dheeraad oo anigu aan ugu daraya yahay, waqti intee leg bay iga qaadanaysaa yowmiyan inaan ku bixiyo? Sidoo kale muddo intee leg bay qaadanaysaa guud ahaan inuu wax badan iga faa'iidi karo? Mahadsantahay.
Waa ka jawaabaynaa, waa soo gaabinaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta labada su'aaloodba waa iska agdhow yihiin insha Allahu. Waa mide anagu waxaan malaynaa idiin sheegay tajaarib baa jirta iskuulla sameeyeen hadda kahor waan arkay, inkastoo halkan ahayn oo meelo kale aan ku arkay. Halkan anagu xaafadaan ku tijaabinay oo dad sameeyey baan aragnay. Waxa weye ciyaalku markay yaryar yihiin, haddii film kartoon luuqa carabiya oo fasiixa, aflaam oo kartoon iyo luuqa carabiya oo fasiixa ku hadlaysaa jirta oo waxyaalo anshaxumo aanayna ka muuqan. Aflaamta haddii loo shido, waalidka lagula taliyo, iskuulkuba uu kula taliyo hadduu doono, ama waalidka lagu baraarujiyo in aflaamta loo geeyo ciyaalka u shidaan habeen walba saacad ugu yaraan haday u shidaan, waxaa laga yaabaa fii xuduud 6 ashhur, 7 ashhur, ilmahaas carabi fasiixa ayuu wax walba ku hadlay. Haddaanu nin saaxiibkay aan garanayaa oo inaan u dhalay buu ku wareeray berigii hore. Markaa film kartoonnadaasaan siinay 6 bilood gudahood iminka yarka af Soomaaliga baa ku adagba, af carabi bes uu ku hadla. Meel kastuu tagana waxaa leeyahay ninkan carabi uma baahna ee casharada un baan u dhigaynaayo, isagoo carabiga oo iska yaqaan, cid walba carabi buu kula hadlaya. Waa fatro yaroo wajiisa.
Iskuullaa jiray Xamar aan ku arkay hadda kahor, iskuulka la odhan jiro oo ka furnaan jiray. Barnaamijkaasuu tabaniyo ciyaalka u shidi jiray. Yacni waxaa yaalay cajalado aad u fara badan oo aflaam kartoona. Marka iskuulka waa loo shidi jiray, ardayda aad bay uga faa'iidaysteen iskuulkaa dhiganaysay. Waa iskuul aan garanayo. Marka dambe uu xidhmay, dagaaladiiba ku xidhmay. Calaa kulli, waxaan ula jeedaa waxaan waa wax la tijaabiyey. Horta taas waa qodob. Qodobka labaad oo ku saabsan bii'ada in loo wafiro, waa sax weeye. Qofkan hadduuna meeluu ku mamaaraseeye haysan luqadii, sida la rabe uma baranayo. Wasadku waa muhiim. Marka sidaa daraaddeed baa waxaa lagama maarmaana KG-ga iyo iskuulku gurigu inay wada shaqeeyaan, oo marka hore waalidka in tawciyo badan loo sameeyo. KG-gu wuxuu la shirayaa waalidka, wuxuu u tilmaamayaa qaabkii ay uga saacidi lahaayeen iskuulka ilmahan inuu luuqadii si saxa iyo maadooyinkiiba u barto. Waalidku inuu u shido isaga laftarkiisu waqtiyo siiyo. Waxaa laga yaabaa waalidku inuu carabi garanayn, laakiin qasab maaha hadduu ciyaalku loo shido oo waalidku ay la fadhiyaan, laakiin markaa ay dhegaysanayaan, ciyaalku wax badan bay ka faa'iidaysanayaan, wax badan bayna ka baranayaan. Marka labadaas saasaan isku raacin lahaa. Soo dhawaada.
Su-aashaas waxa weeye, iminka ilmaha yaree grade 1-ka ah markuu carabi wax ku dhiganayo, maadooyinkiisa carabi ku jiraan, Englishna wax ku dhiganayo, labadii luqadoodna wuu baahi badan yahay. Dad is odhan lahayd marka dad wax u dhigaysa kaa gudbay sanadka dambe carabidii u dhigo, carabidii wax badan buu uga baahday, diintiiba ku baranaya, qur-aankii wixiiba dhan buu fududaanaya. Dhanna iskuulkii markuu markastuu sii koro mawaadii English tahayd baa dee xoogga lasii saaraya, ayagoo kun Englishta ku badan manhajkeena. Teebaa fiican marka inaad xoogga saartid? Sidee macquulna may tahay ilmaha inaad labadiisa luqadoodba aad meel normala soo gaarsiisid?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta asalka waxaa ah qofkan markiiba hal luuqa in la baro. Luuqadaha haddii la isku dhex furo, qofku ku wareeraya, ma baran karay. Taas horta waa iska masalo dee caqliyanna sax. Marka maadaamaan ognahay annaga iskuullada sida asalka waxay ahayd in iskuulka dugsi hoose iyo dhexe iyo KG kada carabi lagu dhigo, maadadu tadriiskaa sheegay, maadada tadriis. Sanawi markii la gaadhana Ingiriiska haddii la rabaa loo bedelo. Marka maadaama qaybaha hore carabigu daruuri yahay, anigu waxaan isleeyahay marka koowaad ardayga carabi in xoogga la saaro. Carabigaa markuu barta, markas hadhow ingiriiskiina systemkii carabiga la mariyey waa la marin karaa, isagoo mukasafa, isagoo cajalada le wuu jiraa isaga qudhiisu. Weliba ingiriisku maadaama dadka luuqadan isticmaala yihiin dad dhaqaalana haysta, mufakiriin badanna leh, ingiriiska khidmo badan baa loo sameeyey sidii dadka loogu fuduydin lahaa. Yacni wasaa'il badan baa loo sameeyey, waxba badan baa la duubay. Waxa weeyaan brogaraamyo fara badanoo waxaa jira qofka u fududaynaya ilmaha khaasatan, oo qaarkood kartoon yihiin oo qaarkood waxyaalo kale yihiin baa jira. Marka uu ka fudud yahay xagga barashadiisu carabiga. Laakiin maadaama anaga bee'adeennu ay carabi aad u isticmaasho, waxaa laga yaabaa ciyaalkeenna inay carabiga u fududahay. Laakiin ingiriisku sida loogu khidmeeyo carabiga looguma khidmayn. Carabigu weli ma bisla, leanno dadkiisu xoog ma ay saarin sida ingiriisiga xoog loo saaray. Soo dhawaada.
Barakaatu. Aad baad u mahadsantahay doctor, sida sharafta iyo karaamada leed noo baraarujisay, waxna noogu faa'iidaysay. Marka anigu su-aal ma qaba, laakiin waxaan doonayaa laba faa'iido oo aanu practically aanu arkay inaan idiin faa'iideeyo, siba macallimiinta doonaya barbaarinta inay baraan caruurta. Practically waxaa jira laba channel. Ilmuhu markuu yaryahay, 3 jir, imika channel Baraacim la idhaahdo, channelkaas waxaa iskale qolo Caraba. Ilmihii yaraa waxay kasoo dhisayaan kelmadihii uu ku dhawaaqayay. Ilmihii isagoo ciyaaraya ayay luuqadii barayaan. Ilmahaas markuu 5 jir ama 6 jir gaadho, waxay u gudbinayaan channel ay iyaguna leeyihiin oo la idhaahdo Ajyaal. Marka aniga gurigayga waxaan ku isticmaali jirnay carruurteeda, ilmaha weyn oo kale wuu iska daawan jiray. Kadibna markuu 2 sano uu daawanay, channelkii kale u gudbay. Waxa uu gaadhay heer markii dambe uu dee ugu hadlo luuqadii Carabiga sidii dadkii u dhashay. Macallimiinta wax u dhigayna ay weydiiyaan, "Ilmahan ma waxaad ka keentay Carabaha? Sidee buu luuqadan u barta?" Marka intaan baan idiin faa'iideyn lahaa. Aad baad mahadsantihin.
Maya, macnaha waa iska tacliiq yar. Macnaha sida ay sheegtay ardayda maclimadaasi, anigu waxaan xasuustaa ciyaalkayga markay yareerayeen filim kartoonka baan u shidi jiray. Marka iyagoo yara bay carabi ku hadli jireen, istakhdimuuna luqa alcarabiya. Waxaan xasuustaa Ramadaan baan kaxeeyey wiil aan dhalay, ciyaalka ugu yaraa. Marka filim buu daawan jiray. Marka masaajid baan tagnay taraawiixdii, aad buu u yaraa. Ilow ilow aan ku raacayaa buu war mee iska joog may way raacay. Annagoo salaaddii ku jirna, inta salaaddii ka baxu geeskaa tegey oo hal mar qaylo ku dhiftay, "Uriidu an atiir." Filinkii bay ku jirtay mugta. Marka nin baa eryaday oo masaajidka ku soo wareejiyo, raba inuu dilo. Macnaha ilmaha yar ee debta dareen masaajidka dhex qayliy. Marka qolaa ka dhicisay. Macnaha waxaan rabaa inaan sheego, waxaan wayba matelayaanba ciyaalku.
Filim la idhaahdo waxaan daawanay, ciyaalka daawadsiiye, la odhan jiray Asxaabulkahfi. Marka nin yahuudiya jiro oo inta badan nimankan wadaadada ah yani daba guro oo kadaaho. Marka maanta ninkii yahuudiga nin baa kaxeeyey oo rabay inuu dilo, bannaanku la tegey. Markuu bannaan la tegey buu seef u tuuruu yidhi, "Daafic can nafsika." Marka waxaan xasuustaa wiilka kaa yar laftiisa, annagoo masaajid ka soo noqonno, meel dhexa soo marayno, intuu qori meel ka soo qaato ii soo tuuro, wuxuu yidhi, "Daafic can nafsika."
Raxiim, doctoorka iyo ardayda sharafta laba waan u mahadnaqanaa. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo doctoorka, sidee baynu u dooran karaynaa talow kartoonadan la daawanayo? Carruurta laftirkoodu in badan oo ka mida dagaalay sameeyaan kartoonadaasi, dad inaga aan diinteena haysan oo kalea soo sameeya. Saynu dee khatarahooda inagoo haddana carruurtii barayna luqadihii, saynu talow uga taxadiri karaynaa oo kuwooda wanaagsan aynu u dooran karaynaa, saanay carruurtu dee in badan aanay uga wax aynu leenahay aynu barno haddana aanay wax badan oo kale oo dhibaatooyin aanay uga baran karihayn kartoonada?
Shukran. Kolley macalimaddaa noo sheegaysa labada janaliyadaa noo warrami doonta inay waxyaalo xun ku jiraan iyo kale aanuma tijaabin, laakiin aflaam waxaa jirta kale oo inta badan aan waxyaalaha sharxumaha ku jirin. Waxaa jira filim dheer oo ilaa dhowr iyo 30 xalaqa ah oo Ingiriis oo Carabi lagu turjumay, Carabi fasiixuu ku turjuman yahay, Sherlock Holmes baa. Sherlock Holmes, Sherlock Holmes waxay ahayd riwaayad uu sameeyey Shakespeare. Nin marka muxaqiq ah oo dembi baadho ah oo kiisas dhacay baadhaya ayuu ka sheekaynaya. Marka filimka isagoo Ingiriisina uu yaallaa, 36 xalaqaan u malaynaya, isagoo oo Carabi lagu turjumay oo filim kartoonana uu jiraa, Sherlock Holmes ama Sherlock Holmes baa. Marka aflaam badan oo noocaasoo fiican waa la helayaa oo Carabi ku turjuman. Waxaa kaloo jira musalsalaad aan aflaam ahayn oo dad caadi ah oo anshaxuma ayna ku jirin, sida nimanka filimka aan ka sheegayo Asxaabulkaafi, waa isaguna dhowr iyo 20 xalaqaan u malaynayaa. Waxaa jira Yuusarsiif, yani Nebi Yuusuf baa laga matelay, Yuusarsiif baa la dhahdaa, waa dhowr iyo 20 xalaqo, anshaxuma kuma jirta labadaaba. Niman Iiraaniyiina matelay, af Carabi baa lagu turjumay. Waa filmo aad raaqi u ah xagga tarjamaadooda, xagga waxaan sheegayaa luuqada ay ku hadlayaan iyo xagga asturnaanta dadka matalayaba. Yani haweenkana waa xijaaban yihiin, waa asturan yihiin, wax maaragtay istaataabanaya ma laha sida aflaamta kale haweenka qaawan ay ku jiraan. Marka calaa kullin waa la helayaa waxyaala xul ah oo la dooran karo, oo imika labada aan sheegayba ay ka mid yihiin, yacni Asxaabulkaafi iyo Yuusarsiif oo kale aad bay u fiican yihiin. Kuwo kaloo waa jira luuq ahaan fiican, laakiin waxyaalo kale oon munaasib ahayn baa laga yaabaa inay ku jiraan. Waxaa jira aflaam kartoonno ka filim ahaan wax anshaxumi kuma jiraan, laakiin afkaarta uu xambaarsan yahay baa khaldan. Kuwa marka waan ka digi lahaa in la isticmaalo, sida filimka la dhahdo, maxuu ahay, Tom and Jerry. Tom and Jerry filimkaasi afkaar khaldan buu xambaarsan yahay, laanno jiirkaa la rabaa in laga dhigo badal. Jiirku sideedaba wuxuu ka turjumayaa yuhuud. Warkaa ma haysin? Jiirku inuu yuhuud yahay ma ogtihin? Yaa ma fahmin? Mee xagga xaasidnimada maaha, waa yuhuudiba. Cilmiga weli ma soo gaadhin, soo maaha? Xadiis saxiixa jira oo Bukhaari ku yaalay, Muslim inuu labadaba ku yaallay, inuu Bukhaari ku yaalla keliya aan ogay, waad baari kartiin hadda. Xadiiska waxaa jirta nebigu wuxuu leeyahay ummad reer Bani Israa'iila la waayey, wax Ilaahay ku sameeyey ma naqaano, waxaan u malaynayaa in jiir laga dhigay. Walaa uraaha ila alfa'ra, alaa tarawna annaha laa tashrabu labana alibili wa tashrabu labana ashaati, buuri nebigu alayhi salaatu. Jiirka soomeeda arkin caanaha geela ma cabo, caanaha adhigana uu cabbaa. Caanaha geelu yuhuudda mamnuuc bay, xaaraan bay ka yihiin. Nebi Israa'iil baa ka dhaartay hilibka geela iyo caanaha geelaba. Kullu dacaami kaana xila libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi min qabli an tunazila atawraa. Walidaalika marka jiirku khasaa'ista bini aadamka wax badan buu ka shabaha. Iminka Yurubiyaanka iyo waddamadan caalamka wax kasta, dawo kasta oo la sameeyo dadka in la siiyo, jiir baa lagu tijaabiyey. Macaamiisha adduunka o dhan waxay isticmaalaan doolli ama jiir maxay arka oo ammaanayo inuu khatar yahay caqligiisa kada. Marka qisadii waxaa laga sameeyey ninka la dhahdo Qaabiil iyo Haabiil, film laga sameeyaa jira qisadoodii. Marka maxaa geesi laga dhigayaa? Qambaarka inuu caqli badan yahay, inuu qambaarkuna waa waxyaalaha lagu dilayo fi lxilli walxaram islaamiyan. Marka waa yani fawaasiqdu ka mid yahay, sooma? Alfawaasiq waxa la dhahdo Qaarkood 7 lagu sheego, qaar calaa kulli waxaan ula jeedaa marka waa la helayaa haddii la raadiyo. Macalimadaasaana weydiinaynaa labadan channel ay sheegtay bal siday yihiin, idinkuna soo eegoo soo tijaabiya. Asalaamu calaykum.
Runtii doctoorka waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iideen oo ka gunadeen khibraddiisa iyo waayo-aragnimadiisa. Runtii waa u mahadnaqaynaa. Insha Allahu tacaala maalintii koowaad baa sidaas inoogu dhan. Berri oo Axad ah iyo muxaadaradii labaad baynu geli doonaa insha Allahu tacaala. Maaragtay mowduuc runtii aad iyo aad muhiim u ah ayaynu berri toole insha Allah qaadan doonaa. Berri toole waxaa inoogu qoran mowduuca la yidhaahdo insha Allah waxaynu berri qaadanaynaa atacaamul maca mushkilaat nafsiya ladaa difla rawda, sida loola tacaamulo mashaakilka laga yaabo inay haystaan ama maaragtay ardayga xilligaa marxaladda hore uu ku jiro ama hoose uu marayo. Ka waalidiin ahaan waynu u baahannahay, ka macallimiin ahaana baahi badan baa runtii loo qabaa. Marka insha Allahu tacaala berrito iyo 8 oo buuraha.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.